الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 199aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim. Baabu nahyi الnisaa'i can itibaaci aljanaa'iz. Wuxuu baab yahay reebidda laga reebay dumarka inay raacaan janaasada iyo meydka. Xadaثna Yaxya bn Ayuub almaqabiri qaala xadaثna bn Culayata Ismaaciil akhbarna Ayuub bnu Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin Abu Bakr qaala qaalat Umu Caiya, waxay tidhi Maxamed bnu Siriin, Umu Caiya Nusayba binti Kacab Alansaariya: kunaa waxaanu ahay nunhaa kuwa laga reebo can itibaaci aljanaa'izi, meydka in la raaco, walam yuczam, lama go'aamin oo lama adkaynin, calayna casman, khaarija saxiixayn casman, walam yuczam calayna casman, yacnii reebiddana laga reebay meydka raaciddiisa iyo nacashka nalaguma adkayninoo si karaaha ah oon adkayn baa nalooga reebay. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad xa waxadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali akhbarna Ciisa bnu Yunis bn Abi Isxaaq Asabiici, kilaahuma Abu Usaame iyo Ciisa, can Hishaam ibn Xasaan Alqurduusi Alasdi can Xafsa binti Siriin can Umi Caiya radi allahu tacala canha qaala, waxay tidhi: nuhiynaa, waxaana laga reebay haddaanu dumar nahay, can itibaaci aljanaa'izi, meydka in la raacayo nacashka, walam yuczam calayna, na laguma adkayninoo lagama dhigin nahyi jaazim ah, nahyi jaazim oo adag oon meel laga mara lahayn. Mas'alada ee ku saabsan itibaacu aljanaa'is, dumarku inay raacaan oy dabagalaan meydka guriga laga qaaday, ay xabaalaha u raacaan ama meesha lagula tukanayo ama la geynayo ay u raacaan, saddex madhab bay salafku ka qabaan. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay karaaha tahay. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay karaaha tahayoo wax ajira aysan dumarku ka helaynin haddaan dembi looga qorin. Xukumkaana waxay ku qaydahayaan maa lam takun mafsada, haddayn mafsado jirin oo qayle iyo baroorasho iyo cawro ay muujiyaan iyo argagax iyo xumaan kale aysan la imanin, mujarad itibaacu ljanaa'isku waa karaahe, xaaraam ah. Hadday raacdo mafsado kale lagu arko dumarkii, xukunku waa isbedelaya, yantaqilu min alkaraahati ila ataxriim licaaridin. Xukunkaa taxriim markaa caaridkaasaa keenaya, laakiin asalkeedu haddaan mafsado jirin waa karaaho. Hada ra'yu ljumhuur. Xadiidkanayna u daliishadeenoo waana laga reebay reebitaan aan la dhuujinin ama aan lagu adkaynin ka hooyadan Umu Catiya ay leedahay. Ra'yigaas waa ra'yu ljumhuur. Ra'yu jamaacati min asalaf waxay qabaan ayagu mutlaqanba waa xaaraan, dumarku looma ogolo in janaasada ay dabagalaan oo ay xabaalaha tagaan oo masaajidda iyo musallaha janaasada lagu tukanaya salaadeeda ay tagaan. Guriga waa inay ku ekaadaan, guriga waa inay ku ekaadaan. Alimaam Alawsaaci iyo khayrkii baa sidaa ku tegay inay xaaraan tahay qatcan, karaahana ma aha, wax bannaanna maehe, waa xaaraan buu ku tegey. Abubakar Alxaazimi laftigiisu kii halkaa mari jiray. Jamaaca min asalaf baa sidaa qaba inay xaaraan tahay. Ibnu Batana wuxuuba ku tiriyaa min albidaci inay tahay, inay min albidaci almuxdatha bacda asaxaabati waataabiciin ay tahay wa bacda rasuulillahi ba asagu mara. Maalik iyo asxaabtiisu waxay qabaan dumarka da'da yar mooyeen dumarka waaweyn janaa'ista way raaci karaan, way bannaan tahay oo karaaha ma aha, xaaraanna ma aha, way bannaan tahay itibaacu ljanaa'isi linnisaa'i ila shaabba, gabadha yar mooyeen dumarka waaweyn dhib ma laha. Isagu Maalik sidaasuu maray, waana qowl Ibnu Xazm aldaahiri. Wuxuuna yidhi waxay ka sugan tahay xataa inaysan dhib lahayn, Ibnu Cabbaas buu ka soo guuriyaa. Qiyaaskuna wuxuu keenayaa taxriimka, alqiyaas cala alnusuus cala alqawaacid alcaama, maqaasid shariica marka la fiiriyo taxriimka Awsaaci baa xoog badan. Xadiidkan Umu Catiyana ta'wiil baa la gelin karaa, ta'wiil baa la gelin karaayo. Waxaa weeye waana laga reebay oo walam yuczam calayna, lama amrin wey. Casmigu huna waa amar oo waxay u jeedaa Umu Catiyo.
Janaasada raaciddeeda waana laga reebay. Sida ragga loo faray inay raacaanna lama farin weye macnuhu, ee ma aha nahyigaana lagu adkaynin ma aha. Sidaasay wadaadana ku fasireen. Idan daliilkuna waa muctamil, qiyaaskuna wuxuu keenayaa altaxriim. Haddii dumarkii loo diiday bannaanka inay aadaan, oo masaajidda iyo jamaacaadkii la yidhi guryihiinna ka fadli badan, oo gabadha gurigeeda layidhi ardaaga iyo gudaha gudaha ka fadli badan, dhaxda meeshan dhuldhaca waxaa ka sii docda ka sii khayr badan la yidhi, goormaa sharcigu u fasaxaya una fududaynaya bannaanka in loo baxo, qubuurta iyo janaa'istii iyo langaata la aado iyo halkaas iyo laga dhaco, iyagoo la og yahay inay sabir yar yihiin, cawrana iska yihiin, dulqaadkooduna yar yahay, mafaasidda baabkan ku xeeran iyo ayagoo asalkooduba satriga loo jideeyey, qiyaasku wuxuu keenayaa taxriimka, taxriimku xoojinaya. Calaa ayati xaal, ra'yu jumhuur ahlicilmi waa alkaraaha haddaan mafsado kala imanin. Ra'yu almaalikiya wixii khilaafsan mooyeene waa alkaraaha ila shaabaat, gabdhaha, cafwan, waa aljawaaz, aljawaaz baan rabaa, ila shaabaat. Awsaaci iyo jamaacana waa altaxriim. Intaas inaad fahanteen bay ila tahay, intaan baan kaga tegaynaa. Xadiidkan Ibnu Xazm markuu arkay inuu madhabkiisa durayo, ila asagu wuxuu qabay in ay bannaan tahay oon wax dhiba aysan lahayn lilcajaa'isi washawaabi ay isku mid tahay. Xadiidkan wuxuu yidhi sidiisuba waa xadiid hayru musnad ah, warkiisu waa xadiithun hayru musnadin, liannana laa nadri man hada annaahi, walacalahu bacdu alsaxaabati, uma low saxa musnadan lam yakun fiihi xuja, bal kaana yakunu karaahatan faqad. Maxaaluhu sidaa ku yidhahda, wuxuu isku dayay xadiidkan inuu duro wasligiisa iyo sanadkiisa u duro. Wuxuu leeyahay Um Catiya waxay tihi kunaa nunhaa, waana laga reebi jiray bay tidhi, ma aysan sheegin in rasuulku ka reebi jiray iyo in Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaaba ka reebi jireen. Marka xadiidku wuxuu yidhi waa mawquuf ama waa maqtuuc, waxaa doonta ku sheeg, ama waa munqatic, Nabi Maxamed lama gaadhsiinin. Ayib, Xaafid Xajar iyo Cayni jawaabtoodu ay ka jawaabeen shubhada, ila xadiidku waa fi saxiixayn, waa mukharaj fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslimba. Jawaabtay ka jawaabeen ra'yigii cilmulxadiid aad ku barateen bay la cuskaan. Waxay yidhaahdeen saxaabi hadduu yidhahdo waana laga reebay iyo waana la faray, siiqadaani waxay daahir ku tahay, raajixna ah fi lxadiid, fii cilmi alxadiid, in uu yahay aamirku iyo naahigu rasuulka, laguna xambaaro siiqadan cala alrafci. Asalkaasay la cuskadeen, khaasatan weliba markay siiqadu ku timaado fi saxiixayn way ka sii xoog badan tahay markay kutubta kale ku timaado. Laakiin waxaa ka fiicnaa labadooduba xaafidka sheekhiisa Ibn Mulaqin tawdiixiisa sharxu Bukhaariga aad buu u radiyey, raddan aad u qiimo badan buu Ibnu Xazm radiyey. Wuxuuna yidhi way ka hoos baxday xadiidka riwaayadkiisa, waxaa ku yimid riwaayo ka mida nahaana rasuulullah. Marka lacalo bacdu saxaaba iyo digdigta Ibn Xazm addaahiri waa howlihiisii lagu yaqaanay buuri iyo fahangaabnidiisa, wuu caydhsaday intii dameer dameer caydhsa, wuunuu ku saxan yahay, lanno Ibn Xazm waa ragga tillaabsaday ku xadgudba saxiixaanku ka mid yahay. Cilmigiisana lama barakaynin, nin walboo saxiixaanka ku xadgudbana ilahay cilmigiisa ma barakeeyo, habaar buu qabaa, iska ogaada. Marka riwaayadaasi marka ah waxaa soo saaray nahaana rasuulullah, waxaa soo saaray Ibnu Shaahiin fi kitaabi annaasikh walmansuukh, waa matbuuc kitaabka ka fiiriyey, min tariiqi Khalid Alxadaa can Xafsa binti Siriin can Umi Catiya. Kadalika Alxaazimi baa isaguna wariya hawsha ayada ah. Marka siiqadaani waa maxmuula cala alrafci cinda jumhuuri almuxadisiina walfuqaha walusuuliyiin, laa siyama ida waqacat fi saxiixayn. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxaaba yimid riwaaya musarixa naahigu inuu yahay rasuulullah. Marka warka Ibn Xazm xagga iska gee, xagga daliilada xadiidka wuu ka niqaashi karaa, marka ama karaaha ha doorto ama jawaas ha doorto ama taxriim ha doorto, taa waa masalo kale. Intaasaanu marka kaga tegaynaa insha Allah. Ra'yiga taxriimka intaana ka tegin, axaadiis dhowr ah ayaa ku timid sunanka qaybo ka mida iyo khaarija sunanba ku yimid, oo maalin maalmaha ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu arkay janaaso la wado oo nabigu inuu ku tukada la doonayo. Markaasuu qofkaasi muxuu ah? Waa haweeney, maxay rabtaa?
Wayna soo raacday, haddaysan noqonin ku tukan maayo ruuxan muslimkeed wadaan kuma tukanaya salaad. Markaasaa la celiyey. Xadiid kale dacfiga ku jiro haddanay xoojiyaan, waa kii dumar soo raacay janaasada uu ku yidhi: irjicna ma'zuuraatin hayra ma'juuraat, idinkoo dembi laydin qoroo dembaabay noqda oon ajri aydan helay. Axaadiis dhowraa ku timid annahyu can itibaaci aljanaa'is calaa kalaamin fii hubuutiha. Xadiidkan marka nahyiga ah, nahaana rasuulullah, intaasi waa macno cad. Kunaa nunha can itibaaci aljanaa'isi, jumlada ah walam yuczam calayna waa laysku haystaa dilaaladeeda, qiyaaskuna taxriimkuu keenaya. Bacdu salafna kabni bata waxay ku tiri min albidaci hawshaa. Marka hadda dumarka waxaad moodaa casrigeen inay oodii jabsadeen, oo markaad janaa'iska u raacdo meelaha la gaatay iyo muslimiinta meelaha lagu xabaalo, haween dhooban qulqulaha ayaad arkaysaa oo xijaaban. Hawshaa waag hore ma jiri jirin, dib baa laga fudaystay sunankii iyo ilaalintii shareecada, xuduudda in la ilaaliyo dib baa laga fudaystay. Marka hawshaa dumarku ha ka waantoobeen, dadka ahalkii meydku ka dhashayna ama mas'uulka ka ana hawshaa dumarka kala hadleen, sidaa ha la ogaado. Baabun fii ghasli lmayiti, wuxuu baab yahay meydka dhaqidiisa in la dhaqo. Qofka muslimka dhinta in la dhaqo waa waajib, waa waajib bilijmaac. Ijmaacaasi jamaaca soo gooriyey, inkastoo xaafidku uu yidhahdo ijmaacaasi ma jiro, waa ra'yuljumhuur uu yidhaahdo, waa ra'yuljumhuur uu yidhaahdo. Rag badan baa soo, Nawawi baa soo guuriya, Ibnu Mundir baa guuriya asaguna sida laga fahmahayo, Maawardi baa guursha, rag dhowraa guuriyey. Xaafidkuna khilaaf buu keeno, xataa Maalikiyada uu ka keeno inay sunno yahay ay tilmaameen. Almuhim, adilada ku cad baa bannaanka taalla. Haddaad ijmaacaasi ka dhigto muctabar iyo haddaad ikhtilaafka sugtoba, daliilkaa kaaga filan. Muslimiinta waxaa waajib ku ah qofka muslimka inay maydhaan oy dhaqaan. Hadday qayb ka mida u istaagto hawsha ayada ana, inta kale waa ka dhacahaya. Waa wixii aad odhan jirteen fardu kifaayaha. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi النيسابوري قال أخبرنا يزيد بن زريع البصري عن أيوب السختياني عن محمد بن سيرين أبي بكر عن أم عطية نسيب بنت كعب الأنصارية قالت، waxay tidhi gabadhaasi: dakhala calayna الnabiyu, nabigaa noo soo galay, wa naxnu naqsil ibnatah, annagoo maydhayna gabadhiisii dhimatay ee Zaynab ahayd sida raajixa ah. Faqaala subanu wuxuu yidhi: iqsin lahaa gabadha maydha oo dhaqa alaaan saddex jeer, aw khamsan ama shan, aw akara min dalika ama shan wax ka badan maydha oo dhaqa, in ra'aytunna daalika haddaad aragtaan, aw daaliki ay idinla qumanaato, hadday idinla qumanaato in toddoba aad gaadhsiisaan, hal mar dhaqa oo saddex dhaqa oo shan dhaqa oo toddoba gaadhsiiye. Bimaa'in biyo ku dhaqa iyo wasidrin gob, caleenta gobka isu raaciya. Xadiidkani madaaruhu waa calaa Muxamed wa Xafsa. Xadiidka Umu Catiya ee ku saabsan maydhiga la maydhayo qofka meydka ah wuxuu ku dul wareegaa labada taabici ee walaalaha ah, waa Xafsa binti Siriin iyo Maxamed Ibnu Siriin. Hadda Maxamed riwaayadiisii baynu ku bilownay. Xafsa binu Siriin waxay xifday oo qabatay xadiidka ka xifday Umu Catiya wuxuusan qabanin Maxamed, maxaa yeelay haweeney baa xadiidka warinaysa, Xafsana waa haweeney. Dumarka inta badan iska warqabo ay sahlan tahay inay ismuraajaceeyaan oo isweydiiyaan. Maadaama Maxamed asagoo de nin ajnabi ahaa, walaashii baa ka xifdi badan xadiidkani fii riwaayatihi wa alfaadihi, maadaama asagu nin yahay laakiin walaashiina ka xifdi badan yahay, maca kowniha iqatan caalimatan faqiihatan jabal ay tahay, haddana asaga ka xoog badan. Saasuu Muslim oogu bilaabo. Ama laakiin xagga xifdiga iyo riwaayaadka xadiidka, hadda xadiidkani iyadaa ka horaysa. Almuhim, madaaruhu calaa Maxamed bni Siriin wa Xafsa binti Siriin can Ummi Catiya, waana asaxu xadiiثin fi lbaabi fi gusli almayit. Kutub saxiixayn wala sunan wala almasaaniid kuma imanin xadiid ka saxiixsan xadiidkan meydka dhaqidiisa. Waa aslun fi lbaab, taana waa inaa ogaataan. Gabadhan marka ay Umu Catiya caan bay ku ahayd meydka inay dhaqdo, khaasilay ahayd, maydha meydka, taasay caan ku ahayd. Hawshan ayadaa u istaagtay, min faadilaati saxaabayna ahayd, almubaaciyaat waa inaga soo marray. Nabigu marka wuxuu yidhi dakhala calayna bay tiro, way jamcisay. Riwaayaadka marka la soo ururiyo, gabdho dhowr ayaa la jooga oo la dhaqaya meydka Gabadhii Nebi Maxamed ama inantiisii Zaynab ahayd. Asmaa bintu Cumays baa la wariyey, riwaayaadka qaarkood caddeeyeen inay la joogtay. Waxaa kaloo la joogtay nabiga eedadii Safiya binti Cabdilmutalib. Waxaa kaloo joogtay gabadhii la odhan jiray Ummu Sulaym, Anas hooyadii, iyo gabadh Leyla binti Qaa'if la yidhaahdo. Meeqo weeye? Iyo ayadu shantaa dumarka ah: Ummu Catiya, Asmaa binti Cumays, Ummu Sulaym iyo Safiya binti Cabdilmutalib iyo Leyla binti Qaa'if. Shantoodaas weeye dumarkii hadda ka hadlaysay inta xaafidku uu helay markuu hawshaa aad uga hadlay isaabihiisi iyo talkhiiska iyo Fatxubaarigaba. Dakhala calayna الnabiy sal ly slam wanaxnu naqsil ibnatah, faqaala: iqsin laha ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك بماء وسدر. Wajcalna yeela fi alaakhirati, ay fi alghaslati alakhiira. Wajcalna yeela oo ku dara fi alaakhirati, maydhiga u dambeeya, fi alghaslati alakhiira laga wadaa, maydhiga u dambeeya, kaafuuran, kaafuur ku dara biyaha u dambeeya marka saddexaad ama marka shanaad ama marka toddobaadee u dambeeya. Biyaha ku hadhaya ganka meydka ha noqdeen biyo wata kaafuur. Kaafuurku annagu wadaadaha waagi hore waxay nagu laqbayn jireen xabaghadi ama malmal, malmal ama xabaghadi bay nagu macnayn jireen. Laakiin sida saxda ah kaafuurku waxaa weeye waa ubaxa timirta. Timirta ubaxeeda ayaa la guraa, la qallajiya, kadibna la shiidaa. Qasiil fiican buu noqdaa, caraf fiican buu leeyahay, ganku adkeeyaa, cayayaanku la dagaalamaa, dilaaca jidhka ayuu u diidaa, jidhku inuu barro fuurana wuu ka hor istaagaa, waa daawo. Kaafuurku marka waa ubaxa timirta, dalcu annakhl wey. Wadaadaha nogod hore Soomaaliyeed wixii aan la aqoonin erey bixinta aad bay ugu wanaagsanayn. Ereyga carabiga in af Soomaaliya loo helo oo erey cilmiyeed lagu turjumo oo la halbeegoo la miisaamo aad bay ugu wanaagsanaayeen. Waxa marka aqoontooda aysan gaadhsiisanayn macnaha ugu dhow bay agdhigi jireen. Agdhigi jireen. Waxaan xusuustaa manhaajka waagii naloo akhriyi jiray wadaadayda, qaala Abubakar Alqafaal, qoordheero wuxuu yidhi. Qafaal qadaadheer, nin jeega dheer oo qoor dheer buu ahaa bay u qaateen. Laakiin qafaalku wuxuu ahaa nin qufullaha sameeyo, qufullaha, wadaad faryaamo oo wuxuu ahaa injineera oo sameeya qufulka. Qafaalku waa sidaa, waa sancadiisa baa loo tirinaya ee ma aha tii qadaadka iyo jeegada ahayd ma aha. Aw shayan ama wuxuun ku daro min kaafuurin, kaafuur ah. Idan waa runtooda wadaaddaha iyagu bahalkaasi ubaxa timirta wuxuu qabto innaga xabagteennu isticmaalla waxaa qaban jiray malmalka ama hadiga xabagtiisa. Cayayaankay la dagaalantaa, suudhay ilaalisaa, jidhkay u roon tahay, aminkana waa qaali, waa la kala iibsadaa. Kenya warshada hawshaas xabagtaa ka shaqeeya ku yaallo oo ay xataa niman Soomaaliya lahaan jireen ilaa 30 sano, 40 sano ka hor, aminkana nooloo jirta. Aw shayana wuxuun ku dara min kaafuurin, kaafuura ku dara. Faidaa faraqtunna, markaad dhammaysaan ood ka farxalataan maydhigeedii, maydhintii gabadha aad maydhayseen, faadinanii, isoo ogeysiyo, iisoo sheega. Falamaa faraqnaa, markaanu dhammaynay maydhigeedii aan ka farxalanay, aadannahu, nabigaanu odogeysiinay hawsha iyada ah. Fa alqaa ilayna, wuxuu nabigu noo soo tuuray oo noo dhiibay xiqwahu iyo xaqahu, labaduba waa la akhriyaa, xada in la kordhabo ama in la hoos dhigo waa isku mid, waa luqataani mashhuurataan. Xiqwahu, hoosguntigiisii, macawistiisii nabigu uu qabay buu intuu iska furay ayuu u dhiibay dumarka, ku yidhi: ku kafna oo jidhkeeda xijiya. Faqaala, wuxuu yidhi: ashcirnahaa, la xidhiidhiya, ashcirnaha, la xidhiidhiya jidhkeeda iyo gankeeda, iyaahu, macawistii ayaan idiin dhiibay, gabadha jidhkeeda yani la xidhiidhiya oo kafankan korka ha maree dhidid dhowr ooga dhiga macawistayda. Macawistii aniga dhididkayga ganka iga taabatay gabadhayda jidhkeeda ha taabto, tabarukan biaathaarihi calayhi الsalaatu wasalaam. وxadثna Yaxya bnu Yaxya التmimi Abu Bakr أkhbarana Yaziid bnu Zurayci can Ayuub. Wuxuu marka bilaabay mutaabacaad buu bilaabay imaamku. Wuxuu sheegi doonaa taqriiban mutaabacaad aad u fara badan buu isdaba dhigi doonaa. Xadiidkii asalkiisi markuu tilmaamay hadduu bilaabaya mutaabacaadkii oo Maxamed bnu Siriin la mutaabaciyo bilaabi doonaa, Xafsuu keenaya. وxadثna Yaxya bnu Yaxya التmimi قال أخbarna Yaziid bnu Zurayci can Ayub السikhtiyani can Muxamed bni Siriin can Xafsa binti Siriin. Waad aragtaan hadda Maxamed horaan xadiidku wuxuu ka qaadanhayay Uma Cadiya si toosa, haddana wuxuu arday u yahay walaashi. Can Xafsa binti Siriin can Ummi Cadiyata qaala, waxay tidhi Umu Catiyo mashatnaaha, waanu u shanlaynay Zaynab alaaa quruunin, saddex gees baan ka dhignay timaheedii, madaxeedii markaanu maydhnay oon maydhiga dhammaynay timaheedii saddex baanu ka dhignay. Foodan hore oon gooni u xidhnay iyo timihii xagga jiroon laba gees ka dhignay. Halkana qayb baan ku xidhnay, halkana qayb baan ku xidhnay. Qadaadka dambe timihiisa iyo geeska lasla qabanaya, hal dhinac baa loo xidhaya, kanna hal dhinac baa loo xidhaya, qaybtanna soo horana dhinac baa loo xidhaya. Saddexdaa duubitaan baa lasku qabanaya, dib baa marka loo rogayaa oo gabadha xagga dambe qadaadkeeda loo turiya ama dhinaceeda. Mashadnaaha, waanu u shanlaynay timaheedii, waanu u shanlaynay markaan maydhnay kadib alaaa quruunin, saddex gees baan shanladii ugu kala bixinno, dafaa'irna waa la odhan doonaa. Waxadaana Qutaybat bnu Saciid can Malik bni Anas xa waxadaana Aburabiic Sulaymaan bnu Daawuud alzahrani waqutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Xamaad, yacni ibna Zayd ibnu Dirham Albasri. Xamaad iyo hadda waxaa ismutaabacaynaya Malik ibn Anas. Waxadaana Yaxya bnu Ayuub Almaqabiri xadana ibn Culayata Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya, kulluhum dhammaantood, kulluhum yani Maalik iyo Xamaad iyo Ibnu Culaya, kulluhum saddexdaa wadaad can Ayuuba Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Umi Catiya Nusayba, nasiibana waa la yidhahdaa, waa la takbiiriyaa. Qaala waxay tidhi gabadhaasi: tuwafiyat ixdaa banaati الnabiy, nabiga gabdhihiisii mid ka mida la oobsadoo xijaabatay. Wa fii xadiii ibni Culaya, xadiidka Ibni Culaya waxaa ku jira oon ku jirin xadiidka Maalik ibni Anas iyo Xamaad ibnu Zayd. Qaala waxay tihi Ummu Catiya: ataanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa noo yimid, wanaxnu naqsil ibnataha, annagoo gabadhiisa maydhayna ama inantiisa dhaqayna. Wa fii xadiidi Maalikin, waxaa ku jira xadiidka Maalik oon labada wadaada kale aysan warinin. Qaala waxay tidhi: dakhala calayna rasuulullah xiina tuwufiyat ibnatuhu, markii la oofsaday gabadhiisii, bimili xadiidi Yaziid bnu Zurayc buu sheegay. Yani yaa sheegaya? Yani Maalik ayaa wuxuu sheegay xadiidkii Yaziid bnu Zurayc oo kale ee u horreeyey hadda aynu maraynay. Yaziid bnu Zurayc can Ayuub waxaad soo marteen isagoo uu ku soo bilaabay, isagoo mutaabacada labaadba uu ku sheegay Yaziid bnu Zurayc xadiidkiisi. Intoodaas marka waxay wariyeen way saddexda wadaadba bimili xadiidi Yaziid bni Zuraycin can Ayuuba can Muxamed bni Siriin can Ummi Catiya radi allahu tacala canha. Waxadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba, mutaabaca saddexaad, tii saddexaad wey. Xadana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Xafsa binti Siriin can Ummi Cadiyata binaxwihi, xadiidka haddaad soo marteen oo kale yuu tabiyey. Hayra hase yeeshee annahu Ayuub qaala wuxuu yidhi, Ayuub baa ilaa hadda soo kordhoo xadiidka Xafsa ka qaadanhaya, Xafsuu ka qaadanhaya, haddayna wuxuu ka qaadan can Maxamed bni Siriin. Kulluhum can Ayuuba can Maxamed bni Siriin baa idiin dambaysay huna, laakiin waa Ayuub can Xafsa can Ummi Catiya. Hayr hase yeeshee annahu qaala wuxuu yidhi Ayuub: alaaan aw khamsan aw sabcan, saddex jeer gabadha maydha, aw khamsan ama shan, aw sabcan ama toddobo, aw akara min dalik ama toddobo wax ka badan, in ra'aytunna dalik, haddaad aragtaanoo aad u aragtaan inaysan ku fillayn toddobadu, tiro isdheer baa laga dhigo, ama 9 ama 11. In ra'aytunna tashahi ma aha, tashahi ma aha cinda ahli cilmi bilijmac, saa doontaan iska yeela ma aha. Tirada witirka hal mar maydha oo saddex maydha oo shan ka dhiga toddoba, haddaad toddoba u aragta inaysan ku fillayn oo weli meydka uusan si fiican u nadiif noqonin, wixii markaa idinla qumano ama 9 ama 11 ka dhiga wey. Ee ma aha tashahi looma jeedo, ila waxaa la jeedinaya waa tathiir iyo nadaafin iyo tatiib baa la raadinaya. Marka iyagaa loo daya ijtihaadka. Faqaalat Xafsa waxay tihi can Ummi Catiya: wajacalnaa ra'saha, timaheedii waxaanu ka dhignay madaxeedi, yacni shacra ra'siha, madaxeeda timihiisi waxaan u qaybinay alaaa quruun, saddex xidhmaanu ka dhig, saddex gees baanu u xidhnay. وxadثna Yaxya بن أyوب المقابري قال xadثna بن Culayة إبراهيم إسماعيل إبراهيم وأخبرنا أيوب، وأخبرنا waa caطfi buu sheegaya, maxaa yeele Ayuub baa dhowr goor xadiidka isagoo Ibnu Siriin ka qaadan, marna Xafsa ka qaadanaya, ardada ka qaadanaya ay kala duwan yihiin. وأخbarna Ayuub mar kale qaala wuxuu ihi: waqaalat Xafsatu waxay tidhi can Umi Cadiyata ka tidhi, qaala dhinaca Umu Catiya tidhi: iqsin lahaa witran buu nabigu yidhi, tiro isdheer u maydha, ku maydhitaanku saddex iyo hal iyo saddex iyo shan ka dhiga, alaaan saddex aw khamsan aw sabcan. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: wa qaala Umu Catiya waxay kaloo tidhi: mashatnaaha alaaata quruun, Saddex gees baan timaheeda u kala shanlayno, u kala saaray. Fiqigiisa markaan xadiid ka dhammayno riwaayaadkiisaynu isku dayaynaa insha Allah. Waxadna Abubakr bn Abi Shaybata qaal, xadiidkan Abubakr bn Abi Shayba musanafkiisu ku jiraa 11216. Wa Camr Annaaqid, Camr Muxamed Bukayr Annaaqid, in badan baad soo marteen jamiican si wada jira labadaa wadaadee Abubakr bn Abi Shaybata iyo Camr Naaqid. Can Abi Mucaawiyata Maxamed bn Khaasim Adariir qaala Camrun, wuxuu yidhi Camr Annaaqidu, wuxuu yidhi asagu xadaanaa Muxamed bnu Khaasimin oo magaciisi buu sheego, wuu nisbeeye wey, wuxuu kuma gaabsanin can Abi Mucaawiya, kunyada kuma gaabsan. Abu Mucaawiya xadaanaa Caasim Alaxwal, Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal, can Xafsa binti Siriin can Umi Cadiyata qaala, waxay tidhi lama maatat Zaynabu bintu rasuuli lah sal lay slam. Wahada min diqati imaam Muslim wa baracati fi alfanni walxadiid. Wuxuu u dambaysay riwaayada. Axaadiista badankood waxay ku gaabsadeen riwaayaadka iyo jamaacaadka, waxay ku xadiidka wariya markii la oofsaday Nebi Maxamed gabdhihiisii gabadh ka mida, gabadha inay Umu Kalthuum tahay iyo inay Zaynab tahay riwaayaadka badankood ma aysan sheegin. Riwaayadan caddaysay gabadha dhimatay ee qaabkaa loo dhaqay, nabiguna ka dardaarmay, macawistiisina uu yidhaaha lagu kafno, inay tahay Zaynab, waxaa caddaysay oo keliya riwaayadan Caasim Alaxwal can Xafsa binti Siriin. Marka isagaa la tafaruday, saa darteed buu gadaal Muslim geeyey. Riwaayaadka laku raacay aad u badanna horuu geeyey. Kitaabka tartiibkiisu waa tartiib cajiiba oo daqiiqa wey, ilaa xaafidku uu yidhi gabadhu inay Zaynab tahay wax sheega fii xadiidi Xafsa wabni Siriin can Ummi Catiya oon ka ahayn Caasim Alaxwal can Xafsata ma jiro, waqad khuulifa fii dalika buu yidhi, weliba waa lagu khilaafay. Riwaayada khilaafku tilmaamaya xaafidku waxaan ku soo marray Sunan Ibn Maaja baynu ku marray. Sunan Ibn Maaja waxaad ku marteen gabadhaani inay ahayd Umu Kalthuum, Umu Kalthuum inay ahayd oo aysan ahayn Zaynab, halkaasaynu ku marray. Ariiqa marka Ibnu Maajah min xayu riwaaya ariiqanaa ka xoog badan. Xaafidku marka waa laba ra'yiyo, waana dhaqan mujtahidiina. Markuu talkhiiska marayo labada riwaayaba intuu keenay wuxuu yidhi wa ruwaatuhu ahbatu wa atqan. Riwaayada Muslim riwaayadiisa hadda aad haysaan baa ka xoog badan marka xagga la firiyo xadiidka riwaayada Ibnu Maaja uu ku wariyo fii sunanihi min ariiqi Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi ila aakhiri can Xafsa binti Sirin can Umi Catiya. Fatxubaariga wuxuu dhahaa in la jamciyaa ka wanaagsan, tarjiixa waxaa ka fiican jamaca. Oo maxaan ku xambaaraynaa? Waxaan leenahay gabadha Umu Catiya ah gabadh caan ku ahayd inay dadka maydho oo meydka ay dhaqdo oo ruuxii muslimaba loogu yeedho dumar ah. Marka Zaynabna way maydhay oo way dhaqday, Umu Kalhuumna way dhaqday, labaduna nabigu sidaasu oga dardaarmay. Riwaayaadka laakiin riwaayada Muslim baad aragtaan inay hadda caddaynayso. Xaafidku hal eran baan ku tacliiqinaynaa, uu leeyahay laguma mutaabacaynin hawshaa, laguma mutaabacaynin sax ma ah, waa lagu mutaabaceeyey. Saciid Mansuur baa xadiidka wariya min dariiq Hishaam bni Xasaan can Xafsa binti Siriin can Umi Catiya lama maatat Zaynaba binti Rasuli lah sal lay slam. Sida Caasim Alaxwal uu wariyey ayaa looga wariyey Xafsa binti Sirin min ariiqi Hishaam ibnu Xasaan can Xafsa yimid. Marka Caasim Alaxwal waa la mutaabaceeyey. Marka tafarudka xaafidku sheegay intaas waa ku diidannahay. Waxyaabaha kale xoojinaya waxaa ka mid a gabadhan Zaynaba nabigu gabdhaha waa ka jeclaa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay dhib badan bay la kulantay, asaga dartii baa loo dhibay. Maka waxay kula kulantay waa ogtihiin. Maalinkay dhimatay ay geeriyootay, xadiidkii Anas cinda Tabaraani fi lkabiir, nabigu aad ba uga walbahaaray. Saxaabadu waxay dhaheen waxaanu nabiga u walbahaarsan oo u tiraan si aanan weligaana aan arag. Marka nabi Allow, dad badan baa kaa dhintay oo in weyn iyo in yarba leh, adoo sidan noqday weliga maana aragee maxaa jira? Wuxuu nabigu wuxuu calayhi salatu wasalaam, waxaan xusuustay dacfiga iyo taagdarrada Zaynab, mar way marashay, bushilayna way iska ahayd, Dhib badanna way la kulantay. Kufaaru Qurayshaygii oga soo tuureen baa awrkii iyo ratigii oy u dilantay. Wixii ka dambeeyey waxay iska ahayd haweenay iska bukaan socoda. Wuxuu nabigu u diray saxaabuhu Zayd bin Xaarisa ka mid oo la soo qaaday. Dhib badan bay marto diinka sida loogu dhibay ayada inay Nebi Maxamed dhalay loogu dhibay oo rasuulku dhalay loogu dhibay, Quraysh u dhibto, gabdhaha kale looma dhibin. Hawshaasuu nabigu ku tixgelin jiray Zaynab. Idan wuxuu yidhi Zaynab tabardaradeeda iyo xanuunkeeda iyo daqdatulqabri, qabriga soo boodku soo baday ruuxa bini aadamka uu fadhiis isku keenayo, yaan aad oga xanuunsaday buu ihi. Markaasaa nabigu maalintaba isagoo faraxsan baa la arkay. Markaa nabi alla waa sida shalayna waad walba, maantana waad faraxsan tahay. Ilaahay baa u fuday buu Zaynab daqdatulqabrigii ilahay baa u fududeeyey. Marka saasaan yaan u farxay. Gabadhu marka aad nabiga oga walbahaaray ahayd. Marka gabadhan uu ka dardaarmahay ee khaas gabdhaha kale hawlsan ku samayn uu ku sameeyey waxaa weeye waa gabadhii naasnuujinta goonida ah limaa qadamat fii sabiili illaahi darteed uu u dhaqaalayn jiray weeye macnaha keenaya. Riwaaya ahaan ayadaa ku xoog badan haddii tarjiix la maro wey. Haddaan tarjiix la marin jamcuna wax baasee dhiba kuma oga, asagaana ka fiican tarjiixa asalkiisa hadduusan tarjiixu markaas jamcu markaa qanaf ahayn. Lama maatat Zaynab binta rasul sal slam qaala rasuul lah, rasuulka wuxuu nagu yidhi: iqsilnahaa witran, tiro dheer isdheer u dhaq u maydha. Iqsilnahaa witran, tiro isdheer oo mutaxan u maydha, alaaan aw khamsan. Nabigu markaa in maydhiga lagu gaabsado hal mar ma ogolaanin, witriga asagaa fasiray. Faqaaluu laakiin waxay leeyihin waxa waajibku waa hal mar, mara waaxida oo waajibku, wixii kale waa iska sunno bay taagan yihiin. Alaaan saddex aw khamsan ama shan. Wajcalna fi lkhaamisati, maydhiga shanaad waxaad gelisaan kaafuuran ku dara, khasiil ku dara ama ubixii timirta ku dara. Kaafuurku hadda markaad meelahan joogtaan bahal cadood moodoba u eg abufaas teenni baa hadda kaafuurka la yidhaahdaa, abufaas la engejiye aad moodaysaan, ama bahalka mintiga ee dadka samboorka iyo naqas ku dhega isku uumiyaan oo kale u eg. Wuxuu ogyahay cusbadeenni, bahal cusbadeenni ogaa si yaa hadda kaafuurka la yidhahdo meelaha lagu iibiyaa. Waa dhici kartaa waxarbasho oo jilicsan oo kala daadanaya. Marka ama xabakadi ka dhiga ama malmal ka dhige ama saa doonta yeela bahalkaa uun. Hadda dadka Soomaaliduna khasiil bayba iska dhahaanba. Khasiilka waxay u yaqaanaan waa calinta gobkay shiideen ee ma aha kaafuurki. Aw shayan min kaafuura, ama wuxuun kaafuura ku dara. Faidaa cafwan ghasaltunnaha, markaad maydhaan gabadhi, faaclimnanii, isoo ogeysiiya. Faadinanina waa inagu soo maray. Qaala waxay tihi faaclamnaahu, nabiga waanu ogeysinay. Faacطaanaa, wuxuuna siiyo noo dhiibay. Faalqaa ilayna, waa inaga soo maray. Xiqwahu iyo xaquhuna waa isku mid, hoosguntigiisii meeshaas miskahee laga xidho ama wiiqee laga xidho asilkiisi xiqwiga la yidhaahdaa. Wixii marka lagu xidhahaye macawisteed baana waagi dambe loo bixiyey. Wa qaala wuxuuse nabigu yidhi: ashcirnaha iyaah, ashcirnaha la xidhiya gabadha, iyaahu macawista, yani jidhkeeda xijiya. Marada gudaha aad ku xidhatay jidhkaada taabataa shicaar la yidhi. Maxaana shicaar loo yidhi? Xaadaada iyo tintaada iyo gankaada waxa taabta waa maradaas. Jirka intiisa, dharka intiisa kale kor buu jiraa. Dithaar baa la yidhahdaa. Dithaar baa wixii labiska iyo kor laga qaato waa dithaar. Waxa xaadaada iyo jirkaada iyo gankaada taabanaya shicaar baa. Maxaa shicaar loo yidhi? Waa limulaamasatihi ashacra, taabashada uu taabanaya timaha yaa magacii isna ku helo shicaar loo yidhi. وxadثna cmr الناqد, cmr Bukayr, cmr Muxamed بن Bukayr الناqid baa loo yaqaanaa. Qaala xadana Yaziid بن Haaruun alwasiti أkhbarana Hishaam بن Xasaan can Xafsa binti Siriin, mutaabacaadkiibu hadda wada wadaadku. Can Umi Cadiyata qaalat ataana rasuul allah, rasuulka ilah baa noo yimid, wanaxnu naqsilu ixdaa banaatihi, labada gabdhihiisii mid ka mid annagoo maydhayna, ama waa Zaynab ama waa Umu Kalthuum. Waxaa loo badan yahay inay tahay Zaynab. Faqaala iqsin lahaa witran khamsan aw akthara min dalika binaxwi xadiidi Ayuuba wa Caasimin. Xadiidkii Ayuub Asakhtiyaani iyo Caasim Alaxwal oo kale ayuu sheegay. Yaa sheegaya? Hishaam bnu Xasaan. Hishaam ibnu Xasaan can Xafsad hadda soo maray soo maaha. Ayuub iyo Caasim Alaxwalna Xafsi xadiid ka soo qaadanayay. Wa qaala wuxuu yidhi fi lxadiid, wa qaala yani Hishaam ibnu Xasaan fii riwaayati can Xafsa Binti Siriin can Ummi Catiya wuxuu yidhi, qaalad waxay tihi gabadhii Ummu Catiya ahayd, fadafarnaa shacraha alaaa ahlaain qarnayha wa naasiyataha. Yani saddexdii gees baa lagu kala fasirahaya. Fadafarnaa shacraha, timaheeda waxaan u kala xidhnay dafiira iyo dafaa'ir. Dafiira mufradka la yidhahdaa wixii gooni loo xidho ee tima ah, dafaa'irna waa lagu jamciyaa, qadaa'irna waa laska yidhahda. Alaaa ahlaain, saddex islaag baan ka dhignay, saddex madax baan timaheeda ka dhignay ama saddex xidhmo. Qarnayha, labada gees, labadaa gees timihii ahaa gooni baan u xidhnay, iyo waa naasiyata, foodeedii, foodda timihii xagga soo xigaan xaggaan u xidhnay, wixii kalena labaan u kala jebin. وxadna Yaxya bnu Yaxya أkhbarna Hushaym bn Bashiir alsulami can Khalid alxadaa, Khalid bn Mihraan, can Xafsa binti Sirin can Umi Caطiyata ana rasul lah sal slam xaythu amaraha an tagsila bnataha qaala laha. Can Umi Catiya, rasuulka Ilaahay markuu amray, xaythu amaraha, markuu amray, an tagsila, inay maydho, ibnatahu, gabadhiisi, qaala laha, wuxuu ku yidhi: ibda'na, ku bilaaba maydhiga dhaqitaanka, bimayaaminiha, midigteeda, maydhiga midigta ku bilaaba, wa mawaadica alwuduu'i minha, mee xubnihii laga weysaysan jirana ku bilaaba. Yacni maydhiga u horreeya dhanka midig baa laga bilaabi, xubnihii weysadana lagu bilaabayaa wey. Oo xataa wejiga markaad biyaha ku bilaabaysa dhanka midig baad ka bilaabi wey. Gacantana waa taqaanaan, madaxa hadaad masaxayso dhanka midig baad gacanta ku horraysiini, kadib baad wada gaadhsiin haddii loo baahdo. Mawaadic alwudu. Idan macnuhu marka intan dambe u keenay, inta hore waanu soo ibda'na bimayaaminiha. Riwaayada mutaabacada marka laga soo tago sanadka, xagga matniga ziyaada la socota. Haddaan ziyaada isnaadiya jirin ama matniya aysan jirin, Muslim ma soo celiya xadiid kale. Kitaabku waa mukhtasar, mutawal ma aha. Muslim sanad ma keeno iyo ma soo celiyo ila liziyaada fi isnaadi aw ziyaada fi almatni walmacna. Ibda'na bimayaaminiha ومواضع alwuduءi minha. Xadana Yaxya bnu Ayuub almaqabiri وabu Bakr bn Abi Shaybata alcabsi wacamr annaaqidu, kulluhum, saddexdaa wadaad, can ibni Culayata Ismaaciil. Qaala Abu Bakr wuxuu hi asagu markuu tabinaya xadiidka ii sheegayay, xadana Ismaaciil bni Culaya, ee kuma gaabsanin can ibni Culaya bas ma dhihin, labada wadaada kan ibni Culaya iska dheh. Can Khaalid alxadaa can Xafsa binti Siriin can Ummi Catiyata ana rasul sal slam qaal lahunna, wuxuu ku yidhi fii qasli ibnatihi, gabadhiisi markay maydhahayeen, ibda'na, ku bilaaba maydhiga, bimayaaminiha, midigyaheeda dhanka midig, wa mawaadica alwuduu'i minha, iyo meelihii ay ka weysan jirtay biyaha ku horraysiiya. Xadiidkan marka waa inaga soo maray oo madaaruhu min xayu sanad wuxuu ku dul wareegaa labada walaalaha ee taabiciyeynta ah, Xafsa binti Siriin iyo walaalkeed Maxamed ibnu Sirin Abubakar, waana imaamaan. Ilmo Siriinna waa kulligood waa dad wada xadiidka ku fiican. Anas Ibnu Siiriin, Kariima binti Siriin, waa jamaaca Ilaahay barakeeye wey. Laakiin waxaa u xoog badan Xafse iyo Maxamed. Xafse iyo Maxamed baa u xoog badan, una xifdi badan, una faqiihsan. Xadiidku marka waxaan kaloo tilmaamay inuu yahay aslun fi lbaab, laa asaxa minhu fi hada albaab. Xadiid asaga ka saxiixsan kana faahfaahsan oo baabka ku yimid ma jiro. Fiqiyaadkiisa marka la taga hade waa inagu soo marray qaslu almeyiti inuu waajib yahay oo muslimiintao dhan waajib ku yahay, hadday qayba ka mida u istaagtana uu ka dhacahayo wujuubka oo fardu kifaaya uu yahay. Sidoo kale in la qaado oo meydkii la xabaalo oo la duugo, lagu tukado, axkaamta uu leeyahay maydhigu bay ayaguna leeyihiin. Xagga gabadha dhimatay Zaynab inay tahay ayaa raajixa min xayu riwaaya. Haddii jamc la aadana waa macquul, haddii laakiin tarjiix la maro, riwaayada Muslim baa ka xoog badan riwaayada khaarija asaxiixayn aan u wariyey ninka la yidhaahdo Ibnu Maaja uu ku wariyo 1458 waad ka fiirin kartaan, 1458 Sunan Ibn Maaja waad ka fiirin kartaan. Waxaa kaloo ku jira meydka marka la dhaqahayo in lagu daro biyaha wax nadiifiya oo kordhiya nadaafadda kordhiya, sida saabuun haddii loo baahdo ama caleengob loo baahdo wa shay-an min kaafuur. Intaa shareecadu ay cayinta haddii la helo waa khayr, haddii la waayo wixii maqaamkiisa iyo booskiisa buuxin kara ayaa la isticmaalaya. In marka meydka maydhidiisa lagu daro gob lagu daro oo kaafuur lagu daro inay sunno tahay waa masalatu ijmac, wadaaddaa ijmac soo guuriya inay sunno tahay. Qolyana waxay dhaheen sunno ma ee waa shay iska bannaan.
Idan qolyahaas marka xadiidka ayaysan fahmin ayuu leenahay, oo marka waxay u baahan tahay inay horta ogaadaan sunnada waxaa ku yimid. Waxaa kaloo ku jira baabka meydka marka la dhaqahayo witrigu waa sunno in tira isdheer 3, 5, 7, 9 ilaa 11, kolba inta loo arko dadka hawshaa qabanaya ay u arkaan inay meydkii nadaafadiisii iyo hagaajintiisii iyo habeentiisii ay ku filan tahay. Qadiyadda ayada marka inay cafwan ay sunnata witriga waa masale cad oo amarkaa soo aroray hadduusan wujuub faa'iidaynin markuu u yaryahay istixbaab iyo sunnanimo buu keenaya. Waxaa kaloo ku jira xadiidka in ragga dharkooda lagu kafni karo dumarka, oo Nebi Maxamed haddee waa lab, macawistiisiiba waxaa lagu kafnay gabadhiisii oo dumar ah. Macnaha guud wadaaddo qabsaday oon inay hawshu khasiiso tahay aan qoraansanin waxay leeyihiin waxaa xadiidka laga qaadanaya inayn wax dhiba lahayn dumar dharay lahaayeen in rag lagu kafno, maryo waaweyn oo dhuda ah ama go' weyn oo haweeney ay leedahay in nin lagu kafno dhib ma laha. Wa bilcaks in go' weyn iyo macawis wadaad leeyahay gabadh lagu kafno dhib ma laha, hadduusan markaas ninkii gabadha dhalay ama xaaskiisa ahayd uusan ka hinaasaynin nin kale maradii gabadhiisa in lagu kafno, ila masiiro baa iska jire. Waxaa kaloo ku jira dumarka waxaa sunna ah inay dumarku dhaqaan ninkeediiba gabadhu ha joogo, ninkeedii waxaa ka mudan maydhiga dumarka haddii la maydhayo gabdhaha muslimaadka inay maydhaan. Maxaarimteedoo dhan baa jooga Zaynab, ninkeediina waa noolaa Abulcaas ibn Rabiic waad garanaysaan, gabdhaha nabigu yihi maydha. Xagga marka laga eego waa masalatu ijmaacin, haweenaydu ninkeedii dhintay inay maydhi karto. Waa meelaha dumarka nagaga fiican yihiin. Ninku hadduu dhinto xaaskiisii iyo araddiisa afadiisa way maydhi kartaa bilijmaac, laakiin gabadhu hadday dhimato ninkeedii inuu maydhi karo waa masalatu ikhtilaaf, khilaaf baa ku jira. Limaada? Adugu markaad dhimato xaaskaadii way ku maydhi kartaa, maxaa yeelay cidday bay ku jirtaa, sidaad u dhaxlay bay kuu dhaxlay, waxay laakiin kula dheer tahay weli xadhiggii ma go'in, cidday tirsan. Aduu laakiin haweeneydu markay dhimato cidda ma tirsanaysid, xidhiidhkiinni markaasaa u dambaysa kala go'de, marka way kaa nambar weyn tahay. Saa darteed haweenaydu ninkeeda dhinta way maydhi kartaa muran la'aan, laakiin ninku xaaskiisii ma maydhi karaa mise maya, khilaaf baa ka taagan. Inta dumar la helayo, muslimada la helayo, ninku xaaskii maydhi mahayo, maxaa yeelay waa kala go'een weeye, cismadii waa go'day. Xoogo yaroo marka dhaxaal ah oo sharcigu kuu qoondeeyey baa meeshaa kugu dhiman. Halkaa wadaaddaa maray. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ninku xaaskiisa wuu maydhi karaa sida iyaduba ay u maydhi karto, laakiin waa masala khilaafiya. Taa hore midna waa ijmaaciya, saa iska ogaada. Qaybta dambe ku saabsan famashatnaaha, waxaa kaloo ku jira inay sunno tahay in timaha meydka la shanleeyo, la qurxiyo, la habeeyo. Timaha hadday badan yihiinna oy dumarna haweenaydu tahayna sidaa loogu habeeyo, gabdhuhu ay yeeleen saddex qaybood laga dhigo. Ragga laftirkoodu waa loo shanlayn, waa la habayn. Qofka meydka ah si fiican baa loo qurxinaya, xurmuu leeyahay. Wuu dhintay inagaga tuura, sida qolyo reer Mudug laga sheegay, wixii xun baa iyagaa loo tiiriyaay. Baara weynoo boor ma kaa kacay, aabbahood bay xabaalayeen baa la yidhi. Nimaan hadda geerihiisa maqal baa iiga sheekeey. Marka intay aabbahood ku tuureen meel xabaalo, xabaal bilaash oo badi lagu qaateen bay dheheen baa baara weynoo boor ma kaa kacay, boor ma kaa kacay. Yani hawsha waa la sameeyen baan u malay. Qof muslima wuxuu samayn kara meehe, wixii xun ama qallafsan waxaa loo tiiriyaa reer Mudug. Qowlu taraajum wey, iyaguna way iska soo xawilaan, niman kaloon ka dheereen bay ku soo xawilaan. Dhib ma laha, adugu ruuxa meydka xurmuu leeyahay, waa la qadarin, waa la ilaalin, waa la qurxin, timaha waa loo shanlayn, wax walba uu qurxin karo, wanaajin karaa loo samaynaya, sharciguna uusan diidin baa loo samaynaya. Waxaa kaloo ku jiray wadaadka hoosta ku leeyahay wa fiihi tabaruku biaathaari asaalixiina wa libaasihim. Nawawi sidaasoo hoosta ku yidhi, wuxuu leeyahay waxaa kaloo ku jira in la barakaysto dadka susuuban raadkooda, Oo xageen ka qadanaynaa? Macawistii suubanaha calayhi salaatu wasalaam ayaa la xijiyey gankii iyo jidhkii Zaynab binti rasuuli lah sal slam. Taa marka waxaa ku jira weeye dadka culummada iyo saalixiinta ahlu khayrka inaad dhihi karto cumamadada isii, jidhkayga la xijiyey, macawistaada isii baa ku jirto nabigu leeyahay, laakiin sax ma aha. Yacni meeshuu maray waa laga wanaagsan yahay. Waxayna sax u ahayn, hadda korna waan ka hadalnay, markaad tabaruga maraysaan ee Nabi Maxamed howluu sameeyey ee la cuskanayo oo looga qiyaas qaadanayo saalixiin la camimayo, waxay u baahan tahay saddex qodob in la iska saxo. Qodobka koobaad, saxaabadii ma sameeyeen, asxaabu rasuuliillah wataabiciin, hawshan adugu aad leedahay wa fiihi tabaruku biaathaari asaalixiin oo siduu nabi macawis iskaga wareejiyey ayaa culummadana bannaan oo weliba sunno ah in macawistoodii dharkooda la qaato, la isku kafno oo jidhkaada la xijiyo. Hadday wanaagsan tahay, khayr tahay, sunnana tahay mutabaca, asxaabu rasuulillahi baa inooga horayn lahaa, ayagaa inaga khayr jeclaa. Walow kaana khayran la sabaquuna ilayh wey, low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadduu khayr yahay ayagaa inooga horayn lahaa. Ka tegidday ka tageen waxay ku tusaysaa hawshaa inay tahay min khasaa'is ilmustafa calayhi salaatu wasalaam. Hawl nabigu gooni ku ah bay ka fahmeen saxaabadu, taabiciinta ka fahmay, saasay ooga tageen. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo muhiim jiddan, in badan baynu waxaa la isticmaalo waa qiyaas, ilan lama hayo nas caama, lafdi caama lama hayo, yeela lama hayo. Nabigaa sameeyey, nabiguna waa axad alculamaa washurafaa waalkuramaa, wadaaduhuna nabigay daba taagan yihiin, isku baab mari weeye. Waa qiyaas cala nabi calayh isalaatu wasalaam. Qiyaaskuna shardiga u muhiimsan fi lusuul, shardu alqiyaasi musaawaatu alfarci lilasli aw ziyaadatu calayhi fi lmacna almuctabari fi lxukmi baa la yidhahdaa. Waa qaacida ijmaaciya cinda alusuuliyiin. Markaad laba shay iskaga qiyaas qaadan eed odhanayso waa isku xugum, waxaa loo shardiyaa musaawaatu alfarci oo culummada ah lilasli oo nabiga ah, aw ziyaadatuhu calayhi, ama farcu inuu asalka wax dheeraado ayaa la rabaa fi lmacna almuctabari fi lxukmi. Macnaha iyo cilada keentay xukumkani waa inay ku siman yihiin maqiiska iyo maqiisu calayhiga, ama ay ciladu iyo xikmadu ku badan tahay maqiiska oo faraca ah. Maxaa la raadinayaa? Barako. Barakada Nebi Maxamed iyo wadaad madax kuusama isku midba? Abadan. Idan qiyaasku waa jabay, waa qiyaas maca alfaariq. Macnaha aan raadinayno iyo xikmada la raadinayo ee barakada iyo tabaruga ah, Nebi Maxamed axad ku mataasha ama kula siman ma ay jirto, falaa qiyaasa. Shardu alqiyaasi musaawaatu alfarci lilasli aw ziyaadatu calayhi fi alcillati aw fi almacna almuctabari fi alxukm. Si kale haddaan kugu gaabiyo, waxaa weeye musaawaatu alfarci lilasli fi lcilla ayaa la rabaa. Waa in faraca iyo asalku ay ku siman yihiin oo isla eg yihiin cillada. Say faraca ugu jirto waa inay asalka ugu jirto. Inta asalka ay kaga jirto in la eg 100 iyo 100 hadday ku tartano inay 100 noqoto, 88 isla noqdaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo barakadiisa iyo khayrkiisa iyo sharaftiisa ma axad laa jooga? Maya, axad nabiga looga qiyaas qaadan kara ma jira. Way marka fiihi tabaruk biathaari waa khata min xaythu alfiq. Saa darteed bay saxaabadu, maadaama Ilahay diinka fahansiiyey, aysan Nabi Maxamed la simin fi tabaruki bihi wa biaathaarihi. Axad lamaysan simin. Laa Abubakar baysan barakaysan aathaartiisii, walaa Cumar walaa Cuthmaan walaa Caliy. Dad nool nool oo nabigu janno ugu bishaaray oo la huba inay janno gelahayaan baan weligo aysan barakaysan. Baasha innagu aan dadka xantaysanaynin loo ordayno waa dhaqan buudiyo wey. Majuus iyo meelahaasay ka timid. Waxaan shuqul ku leh qolyihii tirtiranhay geedaha. Dhaqan saxaaba ma aha. Taa macnaheedu ma aha culummada ha la bahdilo oo ha lagu xadgudba qadarintooda, qiimayntooda. Ilaahay baa qadariyoo qiimeeyey. Waxaynu ka hadlaynaa masale farc oo yaroo aafa ah oon saxaabihii salaf aqoonin, idinkuna aad ku aafaysantihiin, oo ah atabaruk. Ama wixii sharaf iyo ixtiraam iyo qadarina Ilaahay siiyey waa ku filan yihi, intaasaa ku filan. Shay walba meeshuu Rabbi dhigay Ayaa deeqda. Haddaan isku dayo intaan bumbu inaan dhaafino, waan ku aafoobayna. Qodobka saddexaad ee ku jira waa dariica min daraa'ic shirki, taqdiis alashkhaas, buunbuuninta wadaadaha la bumbuuniyey iyo culummada la bumbuuniyey oo sida nabiga loo tirtirto. Waagdab waxay keenaysaa in lagu xadgudbo, la caabudo. Saddexdaa cilaan loo ogolayn waa qiyaas maca alfaariq. Waxaa ka tegey salafu saalix baa ka tegey oon samaynin hawshaana. Haddii la daa waxay keenaysaa wadiiqo shirki weeye. Shirki ma ah, laakiin hawshii Cigaal Shidaad weeye. Isagoo jiifaale subxaan yaa sanka ka martay. Hadhowbu markuu soo kacay buu arkay raadkeeda meesha. Markaas waxaan muxuu ahaa? Waxaa la yidhi intaad jiiftay subxaan yaa geedkan qansaxa ka soo degtayoo sankaaday martoy way tagtay. Oohin buu miraad buu isla rogay. Waxaa la yidhi wayba tagtay, waxbana kuma yeelin, maxaad la ooyi? Sankaygu inuu halaq mareen noqdaan ka yaabahayaabu oo hadda kadib waddaba masasku ay ka dhigtaan oo abris marka dambe meesha igu qaniido. Waa runtii. Haddaba haddaan hawshan hadda la qaban, waagi dambe waxay keeni in la dhaafiyo xadkii, kadibna shirki loo dhaco. Saasaa loo diidaya qadiyaddaa. Marka iska ogaada. Xagga marka meeshaa dambe ee xadiidkii iyo ku gadaal xore Nawawi baraarujin bay iskaga baahan tahay. Waxaa kaloo ku jiro xadiidka waada ka qaateen meydka ruuxa dhaqa ama qaadee xambaara inaan qabaysna laga rabin, weysana laga rabin. Xadiidka man ghasala mayitan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada, xadiidkii ahaa buu Nawawi hoos ugu qabtay. Wuxuu uhi waa daciifun bilitifaaq. Xadiidku waa daciif sida raajixa min xaythu daliil, laakiin ijmaacuu soo goriyon baan diidanahay wadaadka inta hawshaa sax ma aha. Rag badan baa qaba inuu saxiix yahay. Tirmidi baa ka mida, waxaa ka mida Ibn Xibbaan, Ibn Xasm, Bagawi, alimaam Aldahabi, Ibn Alqayim, Daqiiq Alciid, Ibn Mulaqin, Xaafid Ibn Xajar baa ka mida. Shaafici oo madhabka wadaadkii asaasayna wuxuuba yidhi insaxa alxadiidu fii ghasli almayiti, man ghasala mayitan falyaqtasil, hadduu asaxo qultu bihi, oo ninkii xambaarana weysaan ku waajibin, ninkii maydhana qabiis baan ku waajibin buu hadduu xadiidku asaxo. Maxaa yeele ariiq saxiixa anigu weli ma helin buuri. Adigu waxaa la isku haya xadiidku waa mawquuf iyo waa marfuuc. Ahlulxadiid waxay u badan yihiin inuu macluul yahay oo mawquuf yahay calaa Abi Hurayra min fatwaa. Wadaadana waxay dhaheen may, waa marfuuc. Dahabi weliba muhadabka uu difaaco, wuxuu yidhi xadiidkaani wuxuu ka xoog badan yahay axaadiis fara badan la xujaysto. Xadiisulqollatayn bay ku xoog badan yahay buuri. Xadiidkii wuxuu ku xoog badan yahay buu yidhi alardu kulluha masjidu ila almaqbara walxamaam buu ku xoog badan yahay. Marka in asaga la daciifiyo kuwana la wado sax ma aha buu ihi. Wuu xoojiyey. Bayhaqi oo hawsha aad ugu fogaaday buu radiyey. Adugu waa xadiid mukhtalafa dacfigiisa ijmaaca uu soo guuriyey unbaan diidannahay. Xaggee laga qaatay oo wadaadaha ka qaatay xadiidka Umu Catiya? Wuxuu tusahayaa meyd ruuxii maydhay ama qaaday ama dhaqay in aan weyse laga rabin iyo qabays laga rabin. Xadiidkanay ka qaateen. Maxaa yeele nabigu wuxuu uhi maydha, sidaa yeela, hawsheeda dhammeeya. Maqaamkuna waa maqaamu tacliim wa bayaan bay dhaheen. Nabigu wuxuu sharxayaa wixii meyd ku tacalluqay maydhigiisa. Hadduu meyd ruuxii maydhay inuu qabaysta ay waajib tahay, nabigaa fari lahaa. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajatina laa yajuuz. Halkaasay la mareen. Waa istilaal aad u xoog badan weeye, laakiin waxay kaaga filaanaysaa in la yidha waxaa lagugu bushiika in lagu yidhahdo xilligaa ayada waajib ma ahayn, laakiin sharcigu ila tashriicu hal mar ma soo degine, zaman buu 20 iyo dhowr sanuu socday, waa dambe in la waajib yeela laga yaabaa. Ayib, marka waa in taariikh lagugu bushiyo ama tadarujka tashriica lagugu bushiyo mooyeen, istinbaadku marka hore waa quruxsan yahay. Baabun fii kafni lmeyiti, wuxuu baab yahay meydka in la kafno wixii ku yimid. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Tamiimi, Abu Bakr bn Abi Shaybata wMxamed bn Cabdillahi bn Numayr وAbu Kuraybin Maxamed bn Cala, wallafdu liyaxya. Lafdigaanu sheegi doono Yaxya bnu Yaxya baa iskale, Atamiimi, Abu Bakr ibn Abi Shayba lafdigoodii iyo Cabdulaahi ibn Numayr, cafwan, Maxamed Cabdullahi bn Numayr iyo Abu Kurayb lafdigoodii ma sheegaye. Kii Yaxya bnu Yaxya lan waxaa hawsha awoodi kara xaafid isnacay. Shan sheekh ama afar sheekh, nin walba weedhiisa iyo lafdigiisa inaad gooni u hayso Oo markaad doonto aad soo dhufan karto, waxay u baahan tahay xiniyo waaweyn bay u baahan tahay, ma aha hawl. Saa darteed Ibnu Isxaaq iyo ragga waxaa laga yeelaa in la jamciyo culummada iyo shuyuukhda la jamciyo, lafdigooda in la kala sarrifo, laysu keeno, laysu suro, marka la raba la kala baxsho. Ragga waaweyn Bukhaari iyo Muslim oo kale laga yeelaa. Wadaadka allow sahalkiisa Ibnu Isxaaq iyo ragga lamidka lagama yeelo, bal waa lagu cileeyaa. Waxaa la yidhahdaa riwaayadkuu jamcin jiray shuyuukhda, mana kala sooci jirin alfaadooda. Taa waxay tusaysaa macno guudun buu hayaa iyo faham guudo in intaa culummo u hayeen buu garanayaa mooyeen ma garanhayo wadaad walba lafdigiisii iyo midhihiisii ma garanayo. Marka hawshaa wuu ku ceeb asturan hayaa bay dhihi jireen, waana ku daciifin jireen. Waaqidi baa lagu daciifiyey oo lagu galay, Ibnu Isxaaq baa lagu galay. Laakiin wadaadaha la ogyahay hadday doonaan inay kuu sarrifayaan, hadday doonna kuu jimlaynayaan, waa calaama calaa xifdihim wa itqaanihim ayadu midda ayada. Wallafdu liyaxya, lafdigan sheegi doona hadda Yaxya iskale. Qaala Yaxya wuxuu ihi marka waa yahay akhbaranaa, wa qaala alaakharuun, culummada iyada kalena waxay yidhaahdeen xadaana Abu Mucaawiya. Akhbarana xadaana Abu kala duwan Muslim, wax kale wax kale marka iskaga gadmanaya. Can Acmash Sulaymaan can Shaqiiq ibnu Salamata Abu Waa'il Alasadi can Khabaab ibn Arad Abu Cabdillaah qaala wuxuu uhi saxaabiga: hajarnaa maca rasuuli illah, rasuulka ilah baan la hijroonnay, bimacnaa biamrihi waidni baan ku baxnay. Waad ogtihiin nabiga markuu hijroonayo Abubakar iyo Camr Fuhayra besaa raacay, saxaaba labadaa nin besaa ka raacay. Ee waxaa loo jeeda waxaan ku hijroonnay oon ku baxnay Nabi Maxamed idankiisii iyo amarkiisi. Soo nabiga ma dhihi hijrooda, nabigaa faray oo diray saxaabada, macnahaasuu u jeeda saxaabigu. Haajarnaa maca rasuuli lah sal lay slam fii sabiililah, ilahay jidkiisaan ku hijroon oon kaga tagnay Makoon Madiina ku aadnay, nabtagii wajha Allaahi, wejiga Ilahay annagoo doonayna. Fawajaba ajruna, ajarka annaga iyo hawaabka annaga baa ku waajibay cala Allahi subxaanahu wa tacaala liiijaabihi calaa nafsihi. Ilahay baa asaga isku waajibiyey ee caqli iyo sharci gooni oo saaray ma jiree, raxmatan minhu bilcibaad buu Rabbi isu saaray. Riwaayada Bukhaari fawaqaca ajruna cala Allah, fawaqaca ajruna cala Allah. Xadiidka asalkiisu wuxuu ahaa Khabaab ibn Arad oo xanuunsan bay taabiciintan booqdeen. Cudnaa Khabaaban fi riwaayada Bukhaari, waxaan booqanay Khabaab oo xanuunsan Abu Cabdillaah. Fawajaba ajruna, hawaabka annagii baa waajibay oo laasimay cala Allahi, Ilaahay buu dushiisa fuulay oo asagaa isa saaray inuu dadka muslimiinta ah hadday wanaag la yimaadaan uu Ilaahay abaal mariyo. Ilaahay baa ballan qaaday, isagaa ballan qaaday, wuxuu asagu isa saaray weeye, axad wax saari kara ma jiro. Takaruman wa ixsaanan weeye. Fa minaa waxaa naga mid haddaanu saxaaba nahay dadka annagii soo hijrooday, man madaa, nin tagoo geeriyooday, lam yaakul min ajrihi shay-an. Dad dhintay baa jira oon ajirkooda waxba ka cunin, hawaabkoodii aakharo adduunka aan ku dheefsanin oo saa ku tegay. Minhum dadkaa waxaa ka mid ahaa Muscab bni Cumayr baa ka mid ahaa. Nimay nabiga qaraabo ahaayeen weeye, aad u qiimo badnaa. Qusay ba nabiga iskugu yimaada, aad ba iskugu dhow yihiin. Qutila waa la dilay Muscab bni Cumayr yowma Uxudi, maalinka Uxud baa la dilay. Muscab bni Cumayr nabigunaga aad u jeclaa buu ahaa, waa raggii u horreeyey uu nabigu diray, asaga iyo Ibn Mascuud iyo jamaacadii u horreysay uu diray ee u diray Madiino, ee baycaqatulcaqaba aluulaaba gadaasheedba uu raaciyey, yidhi dadka diinka gaadhsiiya oo macallimiin u noqda ayuu ahaa. Maka markuu joogo Muscab bni Cumayr wuxuu ahaa nin maalqabeenoo hodan oo taajir u ahaa, nicmo iyo naalle adduunna ku nool. Markuu hijrooday xolihiisu dhan buu ka tegey, nolol adduunya miduu u adkayd buu Madiina kula kulmay. Fii Jaamici Tirmidi waa inaga ku soo maray xadiidu Caliy, maalin baa anagoo masaajidka dhex fadhina yuu Muscab bin Cumar noo soo galay buu idhi. Nabigaa kor u fiiriyey, markaasuu arkay isagoo dhar ka qaba macawis karkaran oo weliba idiin uu ku karkaray, macawis laga sameeyey dun iyo cudbi laga sameeyey yaa intay deldellaacday wuxuu ku karuu waayo ku kabo, markaasuu idiin harag maqaar xoolaad buu ku kabay. Wuu qabaa. Nabigu soo dul istaagay, wuu salaamay, wuu tukaday. Fabakaa rasuulullah, rasuulka ilahi baa ooyey, wuu naxariis badnaa. Markuu arkay xaaladda uu ku jiro iyo dulqaadkiisa iyo sabirka Muscab bin Cumayr ayuu ooyey nabigu alayh. Markuu ooyintii nabigu dhammaystay, Cali wuxuu yidhi: nabi Allow, maxaad u oyday? Wuxuu yidhi: Muscab bin Cumayr markaan fiiriyo nolosha ku noolaa fii Makka Iyo hadda noloshuu ku nool yahay ayaa nabigu danqaday buuhi. Na aad u qiimo badan buu ahaa. Maalinkii Uxudna calanka Nebi Maxamed ninkii waday buu ahaa, xaamilu raayata rasuulillahi buu ahaa. Ibnu Qami'aa dila, waad garanaysaa. Nicmada adduunyada ninkii soo maray ee Ilaahay dartii u hijrooday ee wuxuu adduunyada ka tegay asagoon leefin hawl adduunna ka tegay, mara lagu kafnaa la waayo wey Muscab ibnu Cumayr ninku hadda ka sheekaynayo Khabaab. Qutila yowma Uxudin baa la dilay, falam yuujad looma helin shayun shay yukafanu fiihi lagu kafno ilaa namira, macawis mooyeen, ilaa namira, fi riwaayatin ilaa burda. Riwaayo kale qutila yowma Uxudin wa taraka namiratan. Namiradu waa macawista, marada macawistee weliba bardhimaha la weeye, bardhimaha la namirada la yidhaahdaa, oo isgunti midaba leh. Macawistan hadda inta badan ee qolyahan Yamaniinta xidhaan isma arag, bardhimaha waaweyn ee afargeeska ale ayaa namirada la yidhaahdaa. Wax hantiya intaasuu ka tagay. Akhniyaau Qurayshina wuu ahaa fii Makata Almukarama. Maalinka uu naf baxayana hal maroo lagu kafnaa la waayo. Fa kunnaa waxaanu ahayn buuri saxaabigu, idaa wadacnaaha haddaan macawistii saaro calaa ra'si qaarkiisa hore aanu saarno, kharajat rijlaahu, lugihiisii baa bannaanka u soo dhacaayay. Waidaa wadacnaaha haddaanu ku daboollo macawistii calaa rijlayhi, lugihiisi iyo qaarka dambe aanu saarana, kharaja ra'su, madaxiisii wejigii barakaysnaa baa soo baxaayay. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: dacuuha, macawistan saara, mima yali ra'sah, qaarka hore wixii xiga, madaxiisa wixii xiga saara, qaarka hore qariya, lianna waa ashrafu aljasad wey. Qaybtaa hore wejiga iyo indhaha iyo afka iyo muuqaalkaasaa dadku ka naxaayaan ama in la asturo u mudan. Wajcaluu yeela calaa rijlin, lugihiisa iyo qaarka dambena waxaad saartaan alidkhira, dhurba ama maadh waxaad tidhaahdaanba, wixii cawskii Soomaalidu ay heeryada iyo hararaha ka samaysan jirtay aad loo jeclaa baana loogu fasiri jiray, laakiin ka yar duwan yaad moodaa. Waxay ku qabsan jireen Quraysh, innagu dhurba kuma qabsanno iyo maadh. Maadho wax yar oo laga sameeyaa mooyeen, dabna laguma shito, wax badan nooma qabato. Marka markaad fiiriso ayagu siday u isticmaali jireen, duurkeenna bay u egtahay maadhoodu. Baalkii duurkaan dhihi jiray innagu ee qalinka laga qoran jiray, guryaha lagu dhisan jiray, ee ardaaga lagu hagaajin jiray, ee xoogga badnaa buu u egyahayba. Adu waa caws, haddana baaxuur bayna dhihi jireen. Cawskii baaxuurka ee fara badnaa jiray, soo garan maysaan, kaasa asaguna dadka lagu asturo. Maadho waxay dhan waxba ma qarisaba, dhurbadu baal fiifiiqan weeyo sakaraad ah, baaxuurkaa ka fiican. Cawskii badhaweynaha ama baaxuurkaa loo jeedaa bay dheheen. Yacni wixii marka annagu aan ka heli jiray dalka ayaga wax u dhow kii reer Maka baan ku fasiraynaa, dhib ma leh, culays ma leh, cawsun fiican ku asturo wey alidkhir. Wa mina waxaa naga mid haddaan muhaajiriin nahay manduul aynacday u bislaatay lahu asaga amaratu, midhihiis uu u go'ay, beertii uu abuuray ee Ilaahay dartii u soo jirooday ee baxday, nin dheefsadayba, fa huwa yahdibuha, yahdubuha, yahdibuha, yahdabuhaana waa la aqriyay. Deelku waa muthalath, haddaa soo guuriyey, waa la godi karaa, waa la hoos dhigi karaa, waa la kordhabi karaa bay dheheen. Wa mina waxaa naga mida man aynac lahu amaratu fahuwa yahdibuha, goosanaya, fahuwa yajtaniiha, wuu goosanaya, midhihii baa bislaaday oo isku dhugcay, wuu guranayaa wey. Qadiyada marka uu ka hadlay waa qadiyad bannaanka taalla oo hadda maxalushaadku wuxuu u keenay kafoonku waa min ra'si maali lmayit, sida xadiidka ku cad. Kafoonku ruuxa muslimka in la kafno oo la asturo oo la qariyo waa waajib, waana fardu kifaayo weeye xagga muslimiinta marka laga fiiriyo. Xagga meydka marka laga fiiriyo farad buu ku yahay asagu hantidiisa inuu iska kafno. Haddii la waayo axadkii ruuxa biilayay ee masruufayay bay waajib ku tahay. Haddii la waayo muslimiintay saaran tahay akhniyadooda. Waa marka haddaynu ka hadlayno. Haddii dowlad islaam aan leenahay, baytumaalkay saaran tahay, aday ku saaran tahay dhintay oo kafankaada laga rabaa inaad iska bixiso, maalkaada laga gooyo ra'sumaalkiisa. Haddii la waayona mas'uulkii biilkaada bixinaya nafaqadaada laga rabaa. Haddii la waayo muslimiinta hantida ka dhaxaysa baytumaalka la yidhahdo ayaa ruuxa muslimka laga asturaya. Haddii la waayo akhniyada muslimiinta, innagaa isku bangi eh, haddaba muslimiinta maxaad u tartaan markay dhib yimaado? Soo suma gurmataan.
Oo masaajidda wax lagama ururiyo, dadka abaaruhu ku dhaceen, fatahaad dadkay baabi'iyeen, masaa'ibka waa lasu gurb, waa waajib. Marka ayada hadday aqniyadu wax deeqi waayaan oy wax quuri waayaanna, xoog in looga qaadaa waajib ah. Hadday diidaan, in lagu jihaadaa waajib ah. Oo intii calan ciidan la dumo ay xabaddu bilaabato, maxaa lagu dagaalamaya? Qolyahan ganacsatada waxaa laga kari waayey, maxaastiinna iyo maatiinna qaata oo astura oo isku danqada oo muslimiin noqda. Way diideen, waa lagu jihaadi. Haddii la dilo waa maxay? Naar bay mutaan kuwa ayagaa, lama takfiinayo dogow hadda waa ahlu kabaa'ir, naar bay mudanayaan. In shaaha rabbi hadduu doonana cafa wa in shaa caqab. Ninkii la dagaalamaya asagu jihaadahayena shahiid fii sabiili illaahi wey. Hawsha hawl saaran ma aha inaad tiraa walaalaan nahay, xagga o dhan 100 shin ii quuri, ma soconayso. Haddaad diiddo hee sandulla lagaaga qaadi. Ibn Xasan baab dhan buu maxalla u baabaystay, waqad axsana fii dalik. Aathaar buu daldalay, axaadiis buu keenay. Wuxuu yidhi wax ka waajibsan ma jiro, weliba masaa'ibku markay dhacaan. Haddii ka dadku diinta ka baxaya, naxariis darra diintaad ummadda ku diraysaanba, dad isqaato oo iska warqabo, isku naxariis dadaad tihiin, diinkiina waa la soo geli, dad wanaagsan baa laydiin arkay. Naxariis laawe cidna ma rabto. Xadiidka marku wuxuu tilmaamayaa masaladii fiqigeeda laisku hayay: ruuxa muslimka markuu dhinto, ma waxaa laga kafni min uluثi maalihi mise waxaa laga kafnahayaa min ra'si maalihi? Xadiidku wuxuu nas ku yahay, daahir ku yahay, hadduusan nas ku ahayn, min ra'si maalihi. Ra'sumaal maxaa looga jeedaa? Iyadoon dayn la fiirinin, oon dhaxal la fiirinin, oo waxqabaa la fiirinin, oon xabaalqod la fiirinin, ayaa waxaa lagaa kafnayaa hanti waxaad ka tagtay. 100 shilin baa Allah ka dhigay. Marka kafankaada laga gooyo yaa deymaha kale iyo wixii dhaxal iyo howlaha kale loo imaan doonaa. Wadaadda marka min asalaf yaa waxay dhaheen ra'sumaalka laga bixin maaye, uluulmaal baa laga bixinaya. Wax daliiloo sheegeen ma waa ra'yi daciif jiddan, la ictibaara lahu. Wuxuuna khilaafsan yahay nusuusta iyo dhaqanka salafka o dhan buu khilaafsan yahay. Labadaa wadaadee wax laga soo gurshay mooye.
Sheekh, haddaan dhahno meydka cayn buu ku yahay isaga laftiisa, hadduu xoolo leeyahay, isagoo xoolada inuu qof kaloo muslima ka bixiyo markaas mamnuuc may noqonaysa?
Maya, way bannaan tahay. Waajibaadka laska qaaday ka mid tahay wey ee niyaabadu gasho, ee niyaabadu gasho. Nabigaan arki doona calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada qaarkood isku dayan kafinkiisa inay bixiyaan oo iyagu ay soo gadeen. Idan qadiyadaasu xadiidku asal u yahay. Qaybtan uu ka hadlay saxaabiga oo uu leeyahay waxaa naga mid ahaa dad ayagu sidaa ku dhintay iyagoon dheefsanin ajirkoodii aakhar, waxba adduunka aan kaga dheefsanin. Waxaa ka mid ah Muscab bnu Cumayr baa ka mid ahaa, rag aad u yar bayna ahaayeen. Xamza ka mid ah, shuhadaa Uxudin badankood baa ka mid ahaa. Qadiyadda marka waa sida u khayr badan wey ruuxa muslimka ah, ruuxa muslimka ah. Oo xadiidka Cali haddaan soo sheegnay, markuu nabigu ka xanuunsaday Muscab bnu Cumayr noloshiisa oo u ooyey ee uu yidhi waxaan ka xanuunsanayaa noloshu ku noolaan jiray midda uu islaamka dhexdiisa ku qabsatay iyo dulqaadkiisa iyo sabirkiisa. Ya wuxuu yidhi saxaabigu, waxaan nabi allow, bal xaaladdaa ka hor. Wuxuu yidhi waxaa iman doonta xilli aad niska hore dhar xidhanaysaan, niska dambena aad iska bedelaysaan. Aroortii baad dhar ku kallihi, galabkii baad iska bedeli, 30 joog, 40 joog, boorsooyin buuxa, armaajooyin baa iman doona. Waxaa iman doonta in aroortii xedho la keeno, wax walba saaran yahay, duhurkii la keeno, casarkii la keeno, raashinkuna uu bannaanka u buuxiyo, buux dhaafo, adduunya laydinku furo. Waxay dhaheen nabi allow, maalinkaa miyaan khayr badan nahay oo lambiilkii baan meel naga fuulayoo cibaadaan u faaruq noqonaynaaye? Waa saxaabadiisay dhaheen, wax haddaad isku akhridaan iska dhaadhicisaan. Waxay nabi allow, maalinkaa miyaan khayr badan nahay oo cibaadadii baan kansho u helaynaa oon waqti u helaynaa, maadaama biilkii meel layga saaray? Maryaa biilka meel iga saar, waxbaan baran lahay. Qolyaha odhanhaya waxba baran maysid. Inta hadda gaajaysanta haddaad wax baran weydo, maalinku biilku meel kaa fuulo, baab kalaa lagugu furiba, maxtaraka kale iyo shidi kalaaba soo fakanba, wax kalaad raadinba, waad waalan. Baashu waa imtixaan, ninkay taabato taladoo dhan baa ka hallaabi. Waxa la ogyaha wey intaad hadda xoqonaysa isnidaamsku ku hayo, waxaad baran karta baro. Run baa idiin sheegahaya.
Waxay nabi alluma maalinkaasaan khayr badan nahay mise maantaan khayr badan? Nabi wuxuu bal antum alyawma khayr, maantaad khayr badan tihiin. Waa inagu soo marray fii Riyaad Saalixiin, axaadiisna u keennay. Qofka muslimka ah noloshiisa cashaawaqade wuxuu qutulyoonkiisa iyo cawrada wuxuu ku asturto wixii ka badan xisaab baa ka taalla. Waa nicmadaadii iyo ajirkaadii iyo thawaabkii aakhira lagugu siin lahaa oo adduunka laguu soo hormariyay qaybo ka mid a. Gaari weyn baad heshay, alxamdulilah, ajirkaadii minus baa ku bilaabanaya. Waxaa 10 sana shaqaynaysay qur'aan akhris iyo adkaar ahaa haaf baa tagahaya. Fii Saxiix Muslim baynu ku gaari doon nabigu ku yidhi ciidanka muslimka hadduu duulo oo uu soo laabto asagoo soo khaniimaystay, xaggana soo badbaadoon la laynin, faqad taqadamuu uluay ajrihim, ajirkoodii duulaankaas iyo halganka ay ka hilaayeen boqolkiiba waxaa tegey 66.5 baa tegey. Uluay ajrin bay hormarsadeen. Maxay soo heleen? Haniimo. Iyagoo bad qaban way soo noqdeen. Maxaaba kuu soo haray? 33% baa ajir ka soo hadhayba. Marka xisaabtan aad moodaysaan barako dhankaa marka laga fiiriyo iyo nuqsaanta thawaabkiinni iyo ajirkiinni waa musiibo wey. Taasuu saxaabigu tilmaamaya. Raggaa waxaa la mida raggii xilligii futuuxaadka gaadhay, adduunyadii markii lagu furay gaadhaye iska ilaaliyey in ku aafoobin wixii nacfiga soo mara ama carab dhaqaala muslimiinta siin jiray aysan aafin. Abudar baa ka mid ahaa. Rag waxaa jira marka futuuxaadkii noolaa oo xaaladdii subanuu ku ogaa waxba aan iska bedelin. Xaqooda waa qaataan, muslimiintay siiyaan, waa faraqaan, waa isdhaafiyeen qaraabada, masaakiinta, mujaahidiinta, aytaamta, araamisha. Abudar baa ka mid ahaa. Rag waxaa jira nicmadii iyo futuuxaadka ka faa'iidaystay xaggana aan kusii kala tegin oo haween badanna ka guursaday, gacanyaro iyo khadan badan ka samaystay iyo addoommo, saraari badan iyo addoommo ka samaystay, laakiin ganacsadayaal waaweyn aan noqonin. Minhum Ibnu Cumar baa ka mid aha, Cabdullahi ibni Cumar. Rag waxaa jiray baasha si fiican ugu shaqaystay iyagoon wax xadguduba la imanin, waajibkana iska ilaaliya, xaaraantana iska dhowray, laakiin ganacsadayaal waaweyn oo malyandheeraa noqday. Minhum Cabdiraxmaan bni Cawf baa ka mid ah. Afartaa qaybood bay saxaabadu ahaayeen. Rag ku tegey sida Muscab bni Cumayr iyo rag Abudar oo kala noqday iyo rag noqday Cabdullahi bni Cumar oo kale iyo rag noqday Cabdiraxmaan bni Cawf oo kale. Midka u fiicanna idinkaa sheegi doona. وxadثna cثمان بن أbي شhaybة قال xadثna جرير بن عبدالحميد الضبي xadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا عفوا عيسى بن يونس حا وxadثna منجاب بن حارث التميمي أخبرنا علي بن مسهر القرشي حا وxadثna إسحاق بن إبراهيم وابن أبي عمر محمد بن يحيى بن أبي عمر العدني صاحب المسند وكتاب الإيمان عن ابن عيينة جميعا. جميعا taasi waa min taxriif النusakh inay taan aaminsanahay, gadaal in la geeyay sax ku tahay. Muslim ma sameeyo dhaqankaas. Yani jamiican taasi waa bacda Ibni Cuyayna dhiga jamiican meesha uu soo hormariyey wabni Abi Cumara can Ibni Cuyaynata jamiican can ilacmash. Ibnu Cuyayne iyo Jariir iyo Ciisa bnu Yunis iyo Cali bnu Misir, afartaa wadaad baa jamiican can ilacmash, saasaa sax ah. Wadaadka hore ah Jariir bn Cabdilxamiid taxwiil buu kugu samey, waxaa ku xigay Ciisa bnu Yunis, waxaa ku xigay Cali ibnu Misir baa ku xigay, waxaa ku xigay Ibnu Cuyayna ku xigay. Oo maxaa yeelay Isxaaq iyo Ibn Abi Cumar can Ibni Cuyaynata jamiican bay ku fiican tahay. Saa haddaadan yeelin waxaad dhihi jamiican meesha ah wuxuu u jeedaa labadan wadaada hore bese ah, maya, Isxaaq iyo Ibn Abi Cumar jamiican can Ibni Cuyaynata oo kilaahuma bay ka dhigantahay. Marka labadan wadaadee sheekhyahayga Isxaaq ibn Ibraahim iyo Ibn Abi Cumar baa si wada jira xadiidka oga qaday can Ibni Cuyayna saas. Laakiin maadaama uu soo saddex afar mutaabac isdabageliyey oo uu darmigii ka dhigay wixii ka dambeeya Ibnu Cuyayna uu ka dhigay, waxaa in la yidhaahdo afarta wadaadee Jariir iyo Ciisa bnu Yunis iyo Cali ibnu Misir iyo Ibnu Cuyayna qudhigii jamiican can ilacmash Sulaymaan bihada alisnaadi, sanadkaad soo marteen Acmash can Shaqiiq ibnu Salama can Khabaab bni Arad, soo ma ahayn?
Jamiican bihada lisnaad, sanadka soo marteen bay ku wariyeen, naxwo isagoo kale. Xadana Yaxya bnu Yaxya Abubakr bn Abi Shaybata waAbu Kuraybin, wallafdu liyaxya. Qaala Yaxya akhbarana waqaala akharaani xadana Abu Mucaawiya can Hishaam bni Curwata can abihi Curwat bni Zubayr can Caaisha qaala waxay tidhi. Mutaabacaadkaas ku saabsan xadiidkii Khabaab ku saabsanaa markaan ka tagno, hadda wuxuu keenayaa shaahid buu keenayaa u markhaati kacaya kafanka iyo howlihiisa kuna saabsan intan maree laga dhigayo ku saabsan. Aslu kafanna xadiidkii Khabaab buu u xujaystay. Qaala hooyadan waxay tidhi: kufina rasuulullah, rasuulka ilah waxaa lagu kafnay fii alaai ahwaabin, saddex maro, saddex dhudood, maryahan waaweynee dhaadheer baa loo jeedaa, biidin cadcad, saxuuliyatin, magaala Yaman ku taal laga keenay. Saxuuliyadu marka waa magaalo magaceed, dharka noocaasa laga keeni jiray. Maradii inagu Maxamuud aan dhihi jirray, caddaydii dhuda, mid walba dalka laga keenaa loo tirin jiray waagii dambe. Waa haddii siinka la kordhaba saxuuliyatin la yidhahdo. Haddii la godana oo suxuuliya leh, waa jamcu saxlin, waana cudbiga ama kataanka waxa la yidhahda ee suufka la yidhaahdo. Fii alaati ahwaabin, saddex maraa nabiga lagu kafnay, saddex dhudood, saddex go'oo dhaadheer, biidan xagga midabka, saxuuliyatin, magaalada Saxuul laga keenay, magaaladii magaceeda weeye, oo min kursufin cudbi laga sameeyo, min kursufin ay qutnin, cudbi ama suuf. Baalkan suufkeeda firaashaha laga samaystay cadcadee hadda la beero, sumada aragay aad loo beeri jiray, kaasaa kursufka la yidhaahdaa. Soomaali suuf bay dhahaan, qaybo ka midana cudbi bay yidhaahdaan. Laysa fiiha, maryaha saddexda nabi lagu kafnay kama tirsanayn, kuma jirin qamiisun qamiis. Shulug bay Soomaalidu yidhaahdaan. Qamiisku waa af Carbeed, af Soomaaligu waa shulug. Soosaa lama dhihi jirin. Iyo walaa cimaamatun, mid madaxa lagu duubto. Saddexdaas labadaa midna kuma jirin wey. Laba marooo dhaadheer baa nabiga lafaa'if ahaan loogu duuduubay oo la gaadhsiiyey jirkiisii. Ama alxullatu, isku jooggii. Xulladu waa shayga kor iyo hoos laga qaato ee isku midabka ah inta badan. Ama alxullatu fainamaa shubbiha cala annaasi fiiha. Xullada waa maxay? Qolyaha waxay sheegeen saxaabada ka mida ama taabiciina, waxay nabigu waxaa lagu kafnay isku joog baa marka hore laba maradoo isku midaba yaa loo xidhay, kadib baa dharkaa korka looga nabiga laga kafnay bay yidhahdeen. Tii bay Caaisha ka jawaabaysaa. Kafankii Nabi Maxamed lagu kafnay ruuxa ugu aqoon badan ee ka sheekayna waa Caaisho. Ghaslulmeyiti waxaa asal u ahaa xadiidu Umu Catiya. Iska ogow, Nabi Maxamed wixii lagu kafnay qaabkii loo mariimay markii nabiga la xabaalayeyna Caaisha u taqaana. Ama alxullatu, isku joogga la sheegay soo maaha, fainamaa shubbiha cala annaasi fiiha, dadka waxbaa ka gadmayay tiri, waxbaa laga khalday, ishtabaha calayhim fiiha amruhaa bay u jeedaa. Fainamaa shubbiha cala annaasi, dadka waxaa laga gadmiyey ama laskaga qasay, fiiha ay fii amriha. Maxay ahayd? Annaha ushturiyat lahu, waa loo soo iibiyey nabiga, waa loo sugay xulladda, waa loo soo Cabdullahi bn Abubakr Sidiiq baa soo gaday, Caaisha walaalkeed, nabigana siidigii amarka ayadaa xagga abtiraanada waa in adeerkii. Annaha ushturiyat lahu, nabiga waa loo soo iibiyey, liyukafana fiiha, si loogu kafno. Faturikat alxullatu, isku joogii baa laga daayay nabiga oo laga daayay, saddex maroo dhaadheer baan lagu kafnay. Wa kufina fii alaati ahwaabin biidin saxuuliyatin, saddex maroo dhaadheer oo dhuda ah oo cadcad oo magaalada Saxuul laga keenay ayaa lagu kafnay. Fa akhadaha Cabdullahi bin Bakr baa qaaday xulladii, biladii Abubakr Sidiiq baa qaaday, Cabdullahi bin Bakr Sidiiq. Faqaala wuxuu idhi: la axbisannaha, waan kaydanayaa, la axbisannaha, waan xanibi labadan marood oo ma isticmaalayo, xataa ukafina fiiha nafsii, ilaa anugu isku kafnuuri, anaa isku kafni. Nabiga haddii lagu kafni waayo, nabigaan u soo gaday, anaa dhiganayo isku kafni doona. Uma qaala, waagi dambe wuxuu yidhi, Fiqi baa ku soo kordhay, waa dareen muhiim jiddan ah: low radiyaha allaahu, biladan buu hadduu Ilahay ka raalli noqon lahaa, linabi, nabigiisa uga raalli noqon lahaa, kafanahu fiiha. Wuxuu yidhi biladaani haddii Ilaahay nabigiisa raalli oga noqona, nabigaa lagu kafni lahaa. Mar hadday nabigii seegtay, anna baraka iima laha buuri, waa inaan isdhaafiyo, waa inaan isdhaafiyo. Fabaacaha, biladii buu iibiyey, isku joogii, watasadaqa, waa sadaqaystay, biamaniha, lacagteedi. Lacagteed maxaa yeelay hawsha ugu talagalay way qaban weyday, asagaa marka iskale lacagteeda buu sadaqaystay, wuu isdhaafiyey.
Xadaثnي علي بن xujr الsacdi أخbarana cali بن msr xadaثna hishaam بن curwata can abihi can caaisha radi allahu tacala canha qaalat udrija rasuul allah, rasuulka ilahi waxaa la geliyey, yani waxaa la fangay, waxaa lagu dubaa loo jeeda. Udrija waxa weyne holofka saa lagu dhex gasho iyo idraajka la yidhahdo hadda. Udrija rasuulullah, rasuulka ilaahi waxaa la gashay oo lagu duduubay fii xullatin, isku joog, yamaniyatin, yaman laga keenay, kaanat licabdillahi abi Bakr Sidiiq u ahaydoo asagaa soo iibiye haddee. Uma nusicat canhu, nabiga waa laga siibay marka dambe, intii laga siibay yaa dharkan kale loo xidhay. Wa kufina, waxaa lagu kafnoo nabiga lagu xabaalay fii alaati ahwaabin suxuulin yamaniyatin. Suxuulin marka iyadaa sinkii waa la goday, sooma jeedaan? Horaanna waxaan soo marnay iyadoo siinku kor dhaban yahay, saxuuliyatin ah. Ayib, fii alaati ahwaabin, saddex baa nabiga lagu kafnayoo suxuulin cudbi ah. Markaa haddaad siinka godbi, cudbi baad ka dhigi, suuf baad ka dhigi. Yamaaniyat ila way sheegan tahay, magaaladii baa sheegane. Markay magaaladu sheeganayn siinka waad kor dhabaysa, hadday sheegan tahay, dalku sheegan yahayna, siinka waad godi oo markaa waa wixii laga sameeyey marada oo cudbiga ama suufka ah. Sidaasaa loo badan yahay. Ikhtilaaf cagsina waa jira, wadaaddo odhanaya labaduba siinka waa la kordhibi karaa, labaduba waa la godi karaa odhanaya. Laysa fiiha, maryaha saddexda kuma jiro, ka mid ma ahayn, cimaamatun, cimaamad madaxa lagu duubto, walaa qamiisun iyo qamiis. Yacni Caasha waxay ka hadlaysaa uun nabigu wixii lagu kafnay lagu xabaalay, kama hadlayso ma bannaan tahay meydka ragga ah, labka ah, in cimaamad loo duubo, shulgii qamiis loo geliyo, kadibna saddex dhudood lagu kafno, ma bannaan tahay? Taa waa masalo kale. Inay bannaan tahay inaan loo badan yahay dhib lahayn, bal wadaadaha sunna ka dhigaba waad ogtihiin. Hooyadan waxay ka hadlaysa waxaa wixii nabiga lagu kafnay ee lagu xabaalay. Farafaca Cabdullaahi, Cabdullaahi baa qaaday alxullata, isku jooggiibuu meesha ka saaray. Faqaala, wuxuu yidhi: ukafinu fiiha, ukafanu fiiha, ama waa laygu kafni doonaa buu yidhi. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi uu xusuustay: lam yukafan fiiha rasuulullah, rasuulka laguma kafnin oo laguma duugin, wa ukafanu fiiha, maanaa lagu kafnayaabu, nabi Allah baa lagu duugi waayo oo Ilaahay u ogolaan waaye, maanaa lay ogolaan. Fatasadaqa biha, ay biamaniha. Haddaad soo marayseen, maryihii buu bixiye ma ahee, intuu gaday buu lacagtii kale lacagteedii bixiyey oo sadaqaystay. Wariwaayaatu yufasiru bacduha bacdan. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Xafs بن غiyaث النخعي وابن Cuyayنة سفيان وابن إدريس Cabdullah بن إدريس الأودي وcabده بن سليمان الكilaabi وwakiic. Wadaaduu isdaba dhigay. Meeqa sheekh buu sheekhu marka Xafse iyo Ibnu Cuyeyne iyo Ibnu Idriis iyo Cabda iyo Wakiic, shan wey. وxadثnاه Yaxya بن Yaxya أخbarna Cabdالعaزيز ibn Muxamed, kulluhum dhammaantood wadaadahaas, can Hishaam ibni Curwata bihada alisnaadi, sanadkaas, can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Caaisha hadda soo marayseen iyo kuwa. Walaysa fii xadiiثihim, wadaadahan dambe xadiidkooda kuma jiro qisatu Cabdillaahi ibni Abi Bakr Asidiiq kuma jirto ee ahayd wuu qaaday, wuu siibay, kadibna wuxuu waa isku kafnahayaa, kadibna wuxuu nabi Alla loomaba ogolaanay, mana lay ogolanaya, wuu iibiyey, kadibna waa sadaqaystay, kuma jirto qisadaas. وxadaثnي ibn Abi Cumar xadaثna Cabdالcaزiiz بن Maxamed Darawardi waaya hadda, can Yaziid ibn Cabdillahi bn Alhaad can Muxamed ibn Ibrahim bn Xaarith can Abi Salama Cabdiraxmaan bni Cawf, Abi Salm bn Cabdiraxmaan bni Cawf annahu qaala, wuxuu yihi: sa'altu Caaisha, Caaishaan weydiiyey, zawja الnabiy, nabiga xaaskiisa ahayd baan weydiiyey oo faqultu lah, waxaan ku uhi fii su'aalii: fii kam kufina rasuul allah, fii kam thawbin wey, imise maraa Nabi Maxamed lagu kafnay? Faqaala, waxay tidhi: fii alaati ahwaabin saxuuliyatin, saddex dhudood oo laga keenay magaalada Yamaneed ee Saxuul la yidhahda ayaa nabiga lagu kafnay. Qadiyadda marka waxaa weeye in saddex marood laga dhigo waa inay sunno tahay, muran ma laha. Waxaa la isku hayo waa in laga badiyo uun. Waxaa kaloon muran lahayn maryuhu inay cadcadaadaan oysan madoobayn, guduudnayn, cagaarayn, iyadoo aydna waa sunno oo maryaha cadcad yaa ka fadli badan kuwa kale. Saa darteed muslimiintu dadku waxay ku kafnaanaan mara cad uun. Markii la waayo hadda way bannaan tahay wixii kale, laakiin sunnadu iyo khayrku waa sida maryaha cadcad xidha, dharkiina midka u khayr badan weeye, kuna kafna kuwiina dhinta nabiga yidhi alayhi salatu wasalam ay ka sugan tahay. Marka in kafanku saddex laga dhigo maradoo dhaadheer, in marada ay caddaato, intaaba waa shay sunno aad iyo aad u qiimo badan. Kafanku inuu waajib yahayna Waa masale aan muran lahayn, masale aan muran lahayn weeye min xayu daliil, min xayu daliil. Waxyaabaha marka dharkii aan ruuxa xayiga ah loo ogolayn xariirta iyo waxyaabihii lamidkaa looma ogolo ruuxa muslimka ah, looma ogolo. Hadduu dhintay iyo hadduuna ruuxa muslimka ee ragga ah xariir looma ogolayn. Dumarku dhar xariira ma lagu kafni karaa mise maya unbaa khilaaf ku jira. Wadaadda waxay dhaheen horaan markay noolayd gabadha xariirta waa loo ogolaaya, hadday dhimatana waa la mid. Nimanna waxay dhaheen maya, ruuxu hadduu dhinto rag iyo dumarba xariir looma ogolay soo istaageen. Xadiidka markaa sunanka ku marteen ee odhanaya Ibni Cabaas, Nabi Maxamed waxaa lagu kafnay saddex dhudoodoo dhaadheer iyo qamiis iyo cumaamad. Nabigu wuxuu yihi waa daciifan biitifaaq almuxadisiin. Wadaadka ku jira Yaziid ibn Abi Ziyaadna wuxuu yihi waa mujmacun calaa dacfihi. Masalada marka musallam ma aha, waa nin daciifa sida loo badan yahay, laakiin wadaaddaa tawhiiqiya difaaca ka jawaabay waxyaabaha lagu qabsadoo dhanba ka jawaabay. Waxaynu marka ku tacliiqayn Nawawi raxmatullahi tacaala calayhi waxaa weeye ijmaaca uune ma aha ninkunu daciif yahay kuma haysano. Qadiyadda marka waxaa kaloo ku jira in la kaydsan karo kafanka ku jira. Maxaa yeele salafku maysan qoonsanin in saxaabigaasi uu diyaarsada kafan uu hadhow isku kafno, laakiin asagaa cillo kale u soo baxdo, cillada oga tagay, cillada oga tagay. Maryaha marka saddexdee dhudood inay cadcad yihiin, ruuxana asturi karaan, mid walbana meydka ay ku soo labalaamayso ay wada qarinaysa jirkiisa ayaa la rabaa. Maryo naafata oo jirka qayb aan gaarayna ma aha, mid walba waa in meydka ay dabo lafaa'if baa la yidhaahdaa, saasaa sunno ah. Haddii wax kale la waayo, hal maroo asturta jidhkiisaa waajib ah. Waxaana muuqanaysa oo xadiidkaad ka fahmaysaan kan Khabaab iyo kan Caaishaba, meydku markuu dhinto jidhkiisoo dhan baa cawro noqonaya waxaan wejigiisa ka ahayn. Saa darteed buu nabigu yidhi Muscab bni Cumayr, wax kale haddii la waayo caws iyo idkhir ha lagu qariyo jidhkiisa. Meesha marka hore aysan waajib ahayn qofka muslimkaa inuu qariyo ragga waxaan ka ahayn cawradiisa. Hadda laakiin meydku in la asturo waa waajib, waana xukum soo kordhaya bacda mowtihi. Waxaan inta in la banneeya ay sunnada too wejiga aan ka ahayn iyo dhabanka loo dhigayo, ciidda loo dhigayo, qabriga loo dhigayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.